Taariikhdu dadkay bartaa dunida waayaheedii.
Dhibic 7 Yuusuf.
Taariikhdu dadkay bartaa waxay duraad mareene. Taariikhdu dadkay bartaa inay dantood gartaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan, waa habeen jimca ay soo gelayso maalin khamiisaad. Waxaan leenahay habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Bishu ay tahay maanta sagaalkii bishii maanta February. Habeen wanaagsan mar labaad mar saddexaad. Caawa barnaamijkeenu waa isla barnaamijkeeni waa isla barnaamijkeeni falaqeynta siyaasadda iyo arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu wuxuu diiradda saaran yahay guddoomiyaha Madaale dhaqankii Shabaab la yimid. Haddaba guddoomiyihii gobolka Banaadir inuu dhaqankii Shabaab ku dhaqmo maxaa keenay, maxaa sababa? Waxaa loo soo qaadan karaa horta dhowr qodob. Caawa diiradda taasaanu saarina. Waxaana ka fahmaynaa in mas'uuliyiinta dowladdu haddaan la xisaabin ama lala xisaabtamin xadgudub weyn inuu imaanayo. Halkan waxaa ka dhacay xadgudub weyn oo lagu xadgudbay xuquuqda xayawaanka. Waxaan u maleynayaa haddii uu yidhahdo Yurubaan fiisa u soo doona ama Maraykan in aan laga ogolaa doonin, sababto waxay u gashay diiwaankii u gashay kutumashada xuquuqda xayawaanka iyo kutumashada hantida shacabka Soomaaliyeed iyo kutumashada sharciga. Saddex qodob ayuu buriyey, saddexdaas qodob oo saddex culus culeyskeeda leh. Taasi marka maxaa keenaya? Waxaa keenaya waxay tahay aqoon la'aanta sharciga ama aqoon la'aanta ay u leeyahay hanaanka dowladnimo. Taasaa keenaya. Mar waxa uu ku xadgudbay horta shuruucdii dalka, waa mar koowaad. Mar labaadna wuxuu ku xadgudbay shuruucdii, wuxuu ku xadgudbay xuquuqdii xayawaanka. Mar kalena waxaa ku xadgudbay hantidii shacabka. Fiiri, mar sharciguu buriyey oo sharci ahaantuu buriyey, marna xuquuqdii xayawaanku ayuu meel kaga dhacay, marna waxa uu ku gudbay xuquuqdii muwaadinka Soomaaliyeed, xaquuqdiisii ayuu meel kaga dhacay. Aan marka idin macneeyo, dad badanaa waxay fahmi laayeen Axmed mawduucan xalayna waa ka hadashay, laakiin caawan haddana maxay tahay oo guddoomiyaha u saaran tahay, maxay tahay su'aal ayay iska weydiinayaan. Horta waxaad ogaataa guddoomiyuhu waxaa u shaqeeyaa shacabka, ama cid kastoo xil dowladee haysahay waxa ay haysaa waxay tahay hantidii shacabka ayay xil u haysaa inay u adeegto. Adeegaasi marka haddaan lagula xisaabtamin waxay la mid tahay qaladaad badanaa imaanaya. Macnaheedu maaha marka haddii mas'uul aad tahay inaad waxaad doonto iska samayn karto. Hadda marka guddoomiyuhu inuu aragti yar yahay, aqoon yar yahay, waxaa noo keenay maamulka dalka jira ayaa wuxuu yahay yaa saaxiibkeeya, yaa isku fiicannahay, yaa aan xiidnahay, hanaankaasuu ku yimaada. Laakiin kuma yimaado qofkaanu shaqadaanu ma ka soo bixi karaa, aqoonteeda ma leeyahay, ma u leeyahay khibrad shaqadaan, ma u leeyahay kaalintee ayuu kaga aadan, horey ma u soo shaqeeyey, waxyaabahaasoo dhan oo aan laga fiirinin. Marka waxaa imaanaya in nin walba ninkuu doono keensado, ninkaasuna siduu doono u durduriyo, ciduu ku xishooday, ciduu ka cabsaday ayna jirin, sharcigana uu baalmaro si toosa iyo si dadbanba labadaba. Bal aan caawa idiin kala baxe, bal noo kala garqaada caawa aan idin sheego, bal aan noo kala garqaada. Waxaa laga yaabaa inaad tirahdeen Axmed inaad guddoomiyuhu waad ku xadgudubtay. Bal waxaan rabaa hadalladiisana inaan hadalla ka soo saaro. Haddana saddexda shuruuc oo uu ku xadgudbay oo ah xuquuqda xayawaanka kow, xuquuqda shuruucdii dalka labo, iyo xuquuqdii kale oo ahayd xuquuqda muwaadinka Soomaaliyeed. Saddexdaasba ku xadgudub ayuu ku sameeyey. Saddexdaas marka xadgudub uu sameeyey ayaan idin kala macnayn doonaa. Saddexda koowaad horta marka hore shuruucdii dalka ayuu buriyey. Waxaad ogaanaysaa dalka sharcigu guddoomiyuhu sharci iskama samayso. Waxaa la rabaa haddii uu sharci sameyn hirgelinayo sharcigaas inuu baarlamaanku soo baasmareeyo, sharcigaas loo ogolaado. Haddii ay jirto taariikhda aad maqasheen guddoomiye gobol oo dalkii xoolo awoodda uu ku bareeyahay sharciga meesha kaga taallo iyo awooddaas cidda sii kartahay, waxaa la iska rabaa su'aashaas inaan dambe noo raadsiin meel ay kaga taal mala. Waa midda koowaad. Marka waa hanaan maray sharcigu jeebkiisa ka soo baxsaday. Marka waxaa markaasi waa ku xadgudub Waa ku xadgudub maaragtay sharci, waa awoodsi. Wuxuu adeegsaday awooddii uu lahaa ayuu ku tagrafalay, awooddiisii ayuu ku tagrafalayo. Wuxuu doono iska samayso, jeebka wuxuu kala soo baxay sharci isaga aan u fasaxaynin inuu xoolo shacab leeyahay uu asiga soo doono ugu tagrafalo. Fiiri, dowladda hoose inay wax naf goysahay maba u banaanaba ilaa iyadu ganaaxyo iyo waxyaaba saasa iyadu xil saaran tahay. Ganaax, hanti lala wareego, waxyaaba saasaa la samayn karaa, laakiin awoodda xataa hanti wareegista lafteedu ma sahlana. Iyada lafteeda hanti lala wareegaay waa inaa canshuurta bixi weydaa, intaas sano kuu qaata, maxkamad lagu mariyaaba. Iska maaha hantidii inaad toos kala wareegto maaha. Marka caawa waxaan rabaa bal inaan idin tuso shuruucdii inuu iska samaystay, sharci asaga u banaynayo ayna jirin. Shabaab miya ninkan? Waa shabaab, dhaqan shabaabeed ayuu leeyahay. Sababtoo shabaabka ayaa waxaan arkayna maanta Wabxo iyo Maxaas inta u dhexaysay ayaa maalin dhaweed meesha xoolaha lagu bereyey ayaa geel badan maanta ayaa indhaha loogu riday, qaarna indhaha loogu riday, qaarna lagu ayaa shabaabka ay ku dileen, ay ku bireeyeen. Marka dhaqankii shabaabka uu la yimidoo casharkii shabaabka, iskuulkii shabaabka ka soo baxa, waa isku madraso waay. Maxaa wacay? Fiiri sidii shabaabka ayuu u dhaqmay, gacantii asigu sharciga ku samaystay. Hala soo qabto, hala bireeyo, hala soo qabto, hala bireeyo. Waxaas aqli fiyo ma yeelayo, maskaxas yeelisa ma jirto. Baarlamaan iyo dowlad kala xisaab, dad kala xisaabtamaana waddankan maba qaban. Waa dad waxaa waay iyaga dhanba maskaxdoodu si kale u shaqaynayso. Caafimaad darra miyaa jirta? Ma waxaa jirta shiddo dhibka haysta? Haddii lala xisaabto, war mas'uul baarlamaan ku yiro, war guddoomiye, waxaa lagaa rabaa shuruucdii dalkaad ku xadgudubtay, yaa kuu baneeyey inaad muwaadin Soomaaliyeed hantidiisii aad adiga saan ugu tagrafasho? Waa midda koowaad inaad wax laga weydiiyo u leeyahay. Yaa hay'adda maarata wasaaradda xanaanada xoolaha lafteedu waxaa la rabaa inay dacwo ku soo ogto, leeyahay xayawaanka, xuquuqda xayawaanka ku xadgudubtay, nafleew waaye. Marka istiraaf inaad ku samayso oo adiga ciqaabto xayawaanka, aad ciqaabto, cid ku banaynaysa malaha. Hadda caawa waxaan u aaminsanahay inaan ninkaan hadda caawa wixii ka dambeeya uuna Yurub aan imaan doonin, sababta waxyaabaa laga fiiri doono nin mas'uul Soomaaliyeed soo maray xayawaankii wuxuu ku sameeyey maarata ya sida kii Borma eeyaha hadda ka hor laaya oo kale oo viisa u doontay Maraykanka, Ingiriiska u doontay, safaaradda Ingiriiska. Markaasaa war naga tagalay, wax xuquuqda wax bini'aadnimo ku wanaagsan maba tiyaale, eeyihii ninkii xayawaanka baahinka laaya soo ma tiyaale. Marka waxaa la iska rabaa wax markaa sameynayso inaad sharciga nidaamka u martaa lagu baahan yahay. Adduunyadu waa si xisaabtay maanta, waxaa adduunyadu hal tuulo waa, waxaa sameynayso waa loo wada jeedaa. Marka hay'adda xanaanada xoolaha waxaa laga rabaa, wasaaradda xanaanada xoolaha dhirta daaqa waxaa laga rabaa inay la xisaabtanto waxa xadgudubka xoolaha uu ku sameeyey xayawaankaas, ciqaabka uu mariyey. Marka xayawaanku dembi ma ayna gelin. Tasdaxd waxay tahay, yaa u baneeyey? Fiir, yaa u baneeyey? Walaalow fiir, waxaad fiirsa qodob kasta, qodob kale waxay tahay, yaa u baneeyey inuu asagu hanti shacab leeyahay inuu inta soo qaato uu soo doono go'aan uga gaaro? Maxkamada awood gaari karta go'aanka gaarista, aad go'aan gaari kartaa hadduu yahay ganax tusaale, dowladda hoose waxbay ganaaxi kartaa. Marka habkii loo maareynayana qorshaheedii lama imaano, maareyn qurxoon lama imaano. Haddii maanta la rabo in xayawaan, in xoolahaasi la rabo in la maareeyo, waxaa lagu maareyn karaa caawa anigu Axmed haddii la diraa maareyn lahaa, shaqa abuura ka imaan kara oo lagu maareyn karaa. Waxaa lagu maareyn karaa, maxaa yidhahda, ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, siyaabo badan loo maareyn karaa iyadoona neefka la dilin oo la dhibaato la sameyn. Shaqa abuura ka imaan kara. Tusaale aan kuu sheega bal saddex fursadood ninkaan dhaaftay, mas'uuliyiinta meesha joogtana dhaaftay idiin sheega. Aniga gobolka Banaadir kamaa shaqaynin, laakiin waxaan fahmi karaa gobolka Banaadir aniga xubin ka shaqaysa maanahayn, laakiin shaqaale dowlan ahaa, booliiskaan ahaa, nidaamka booliisku macnaha waxaa waye waxaan fahmi karaa nidaamka dowligaan fahmi karaa. Macnaha waana jiri jirto in xoolahan la aruuriyo waagi Xasan Abshir, waagi Caligaas Cabdulle, intaas waa la soo shaqeeyey. Laakiin waxaan fahmi karnaa waxa waa la aruuri jiray, laakiin nidaam la marsi jiray. Waxaa jiri jirta nidaamka in xoolaha la ganaaxo, ganaax dadka qofta jeebkeeda la xanuujiyaa. Fiiri, xayawaanka lama ciqaabo, lama xanuujiye, jeebka qoftaa la xanuujiyaa. Haddii maanta neefkaada la soo ganaaxay oo la soo daayo, haddana biri inta la qabto la ganaaxo, haddana la soo daayo, biri dambe adigaa waxaa leedahay maalin kasta ganaax uma dulqaadan karee, adigaa xal, adigaa adaa sameynaya, marka qorshe keenaya. Laakiin marka waxaa la rabaa inaad xeero u samaysato. Xerooyin badan ayaa bannaan uu leeyahay. Hadda wasaaradda dhulbixinta oo kale dhulaa ka dhulbixin, dhulka horta intiisa badan horta waxaa waaye dhul asiga ay ku wada leefeen, waa dhulka dowladda, dhul asiga ku leefa waayabe. Laakiin inta nool xerooyin dowladda hoose ay leedahay jirta oo lagu maarayn karo, xoolihii la geyn karo, markii la geeyana cawskooda iyo biyahooda la geyn karo. Neefka caawa ku baryaa waxaa lagu 24 sac markuu ku jiro $2 ayaa la leeyahay neefka, ama $1 la leeyahay cawskiisa iyo calafkiisa xoolaha.
$2 caawa lagu xukumo tusaale ahaan iyo ilaalintiisi. $2 marka la yidhahdo bil haddii lagu hayo $60 waay. $60 marka iska bixiya leeyahay qofta $60-ka. Ganaaxi iyo ganaaxi oo $50, $60 iyo $50 waa $110. Ninkii haynayay iyo dadkii meesha koonaya shaqa abuuraa ka yimid. Yah adiga laftaad cawsaa iibisay, ninka cawska iibiyey, ninka biyaha iibiyey, laftooda meesha dhaqaalaa ka yimid. Dhaqaalihii dadka laga qaaday. Maalin walba marka xerada inay kuu furaato oo xerada ay kuu jirto, ama xataa qof ku sii shirkad ku sii, waxaad tirahdaa shirkaddan, waxaad leedahay shirkad hiblaayo ku sii oo kuna control oo shirkadda lafteeda ku control. Marka saasaad ku maarayn kartaa. Aan idin sheega marka, bal waxa uu ninkaan marka intaas isoon maarayn karin ayuu wuxuu sameeyey sharci gacanta ku samaystay. Wuxuu yidhi neefka la soo qabto hala ganaaxo, 4 sac gudahoodna hala bireeyo haddii qofta imaan weyso. War ilaahan kuu dheer sharcigaas qoftaan ka samaystay waa mid aan la yaabo awooddaas uu leeyahay aan la yaabana qofkaanoo kale. Marka sharcigaas oo kale markaas ku cal rabay in xilka xilqaadis lagu sameeyo, laakiin waxa uu saas u sameynaya waxay tahay, waxaa waaye gacalka waxaa la gurbaan gacalkaa ku hayo ama garabkaa kugu jiro. Taasaa marka waxay u masaabaxday maadaama aan cid la xisaabtama ayna jirin inuu wuxuu doono iska samayn karo. Okay, aan halkaas uga gudubno marka fursadaha marka dembiyada oo gala waxay tahay saddex dembi oo gala halkaas igu qor. Saddexda dembi oo gala waxay tahay mid sharciga dalka u gafay, shuruucda dalka u gafay, waa midda kood oo asiga sharciga gacanta ku samaysta. Midda labaad waxaa u gafay sharciga xayawaanka, shuruucda xayawaanka. Xayawaanku le naflee waaye, xuquuqa uu leeyahay, muwaadin adig kula mid waa dalkuu kula leeyahay. Xayawaankii oo nafleyda ahaa oo weliba fiir, weliba xataa xadgudubka xayawaanka lagu sii sameeyo waxaa kaga sii daran ka nafta laga geeyo. Waxaa ka daran xayawaanka loodaan ilmay lahaay, loodaan maarata ilmay lahaayeen qaara maarata naas irmaan ahaa. Waxaa waaye nafsi waxaa laga gala xataa welihii oo guryaha looga soo tegey nafsi laga sii galay. Okay, kaba soo tagan ko cuqubadaas asee bay hadda jirtaa soo uga fakada ila saa yaqaane. Xayawaankaas oo cuqubada ka galay oo istiraafka uu ku sameeyey oo ciqaab uu ciqaabay, bal waxaan garan lahaa waa qofta naxariis daradiisa, waa qofna aad u naxariis daran, waa aad iyo aad u naxariis daran. Jahliguna waa naxariis. Jahligu qof haddaa aragto, haddaad jahli aragto waa naxariis daraad ka arkaysa. Sababto haddaad aragto qof naxariis aragto waa jahli. Waa jahliga iyo naxariis daradu laba iswaafaqsana. Xataa damiir qoftu hadday ilbaxtahay, xataa waxaa jirta damiir xataa qoftu ay isku oo ay damiirku u diidaa uu leeyahay waxaa ma samayn karo, ma dhici karto, xataa aqligu u diidaa jira. Marka guri uu leeyahay oo kale inuu go'aan ka gaaro ma aha. Guri uu leeyahay oo kale inuu sidii go'aan ku rabta qaato yidhahdo sidii xooluhu asiga uu leeyahay uu caaw xeradiis ku jirta mooradiisa camal uu yidhahdo 4 labaatan haddii loo maa waayo waa in la bireeya, mindi loo dhigay. Jaahilnimada anagana haysata idin sheegaa iyo xisaableyda. Waxaa lagu leeyahay dadka anaga aan ka dhalan oo la yidhahdo beeshaan Soomaalida hadda amba afkaba ku berberyaariya marka lagu leeyahay dowladnimo ma yaqaanaan waxyaabahan oo kala dhabka ah. Bal ilaahan ku dhaarshay ninkaasu meel mafxa la soo istaagay, markaasuu haddana ka hadli doona. Waa caawa war waa noo gar qaadaysin caawa. Waxaa laga yaabaa inaad tira Axmedow, war ninka maxaa ninka aad ku gelaysaa? War anigu dadka ma dulmiyo wallaahi. TV-gaas magacu wato iyo anigu Ilaahay baan ku dhaartay ma magacaas wadanima ilaaliya. Waxaan ku hadlaana wax sharciya oo nidaamku uu waafaqsan waa sababto waxaan ogsoonahay in waxa kane wax saameyn abuura ay yihiinoo allana adduun iyo aakhir labadaba aan cadaab ka helahay haddii aan ama qof aan ku xadgudbo. Marka xadgudbiga maaha. Marka fiiri, waxaa jirta marka damiirka celi waayo, markaasuu yidhi hala dilo xoolihii, hala bireeyo. Waxaa kaaga dara fiiri naxariis darrada uu haddana leeyahay xoolihii sida uu naxariis darroodo. Waxaa kaaga sii dara dad dadka bulshada qeybaha u hooseeya bulshada ayaa iskale. Fiiri ah, ayaa xayawaanka ku nool. Hooyo waxaa arkaysa nin waxaan arkaya ooynaya oo dhaha 15 neefaan soo dirsaday. Hooyo dhahays lix neef qaara markaas qaarkii aan markii la xariistayaan qaar kaloo aan hayaan suuqgii waa neefaan soo iibshay lacagta ku bixiyaas lahaa, kuwii haddana la biriyaan oo midoobi. Waxyaabahaas naxariis darrada bal fiir. Marka waa qof marka qalbigiisu uu madoob yahay. Ani sawir wanaagsanaan kees jiro ninka xoogaa sawir wanaagsanaan keesta, laakiin hadda aniga weligii ima soo dhawaana. Marka damiirkiisaa fahmi waayo inuu wuxuu garan waayo war xoolahan yaa iskale, bulshada qeybaha uga hooseeya iskale. Ayaga waxaa ka hooseeya bis kuwa qaxootigaa ka hooseeya bis, laakiin waxaa waaye qaybta bulshada uga hooseysa iskale. Arrin kale aan kugu sii dira walaalo, walaalayaal dhegeysta. Marka waxaa jirta iyadoo ay tahay neefka lagu xadgudbay, neefka haddana weyli uu ka soo tegey iyo oo caawa caanihii uu ka cabi lahaa uusan caawa aysan haysan, haddana dadki dadka ugu hooseeyey ay lahaayeen oo caawa cunuga caano looga shubi lahaaba ayagan aan maarata ii sheeg Ilaahay xaalkooda ogyahay. Intaas wuu isku darsaday, intaba wuu isku darsaday. Intaas markuu isku darsaday haddana waxaaba meesha ka soo baxda haddana xadgudubkii uu ku sameeyey qoyskaas gurigooda u dhacay. Caawa waxay la mid tahay Nin tuuga oo u dhacay guri islaameed neef kala soo baxay oo bareeyey oo lamida, sababtoo ah aniga asaga ninkaa neef kale iyo asaga waxaa kala xadeeyey waxa la yidhaha shuruuc. Shuruucda hadduu gees maray, uu awood sheegtay, uu neefkii asigoo qofkii lahaaba kala tashan ama wirtii la rabay sharciga uu aan u siinin uu ku bireeyey, waxa waaye waa dembi, waa dembi, waxaa waaye awood sheegasho waay. Wuxuu yidhi awooddii awood uu sheegasho waay. Waxaa kaaga sii daran, fiir, waxaa kaaga sii daran oo ayadana meesha ku jirto oo la rabaa in runtii point up oo kaaga sii daran, waxaad arkaysaa inuu weliba ku dhiiran yahay oo mooda inuusan dembi gelin. Fiiri, qofta waxaa jirta markii xataa aad gasho fal in qaladkii aad gasho aad saxdaa la rabaa. Apologies ma bixin maayo. Qaladkan uu gala, qalad taariikh inuu gala ma bixi doono. Ark iga qora, dadkeena aqaana maba yaqaan, waaba ceebsadaanba. War apologies aad bixisaa, raaligelin aad ka bixisaa, waxaa loo baahan wax dembi aad gashay inaad qiratahay wax wanaagsan wa. Arrinka kale oo kasii yaab badan waxay tahay, oo ka sii yaab badan oo runtii in la xuso u baahan, haddii neefkii lagu xadgudbay, haddii sharuucdii dalka sharciga dalka asaga u samaystay, haddii neefkii xuquuqdiisii lagu xadgudbay, haddii muwaadinkii xuquuqdiisii lagu xadgudbay, dee wax dambe qofkaan mas-uul ah oo dhiman uu xafiiska uu ku fadhiyey oo dembiga uu samayn lahaa miyaa u dhiman? Waxaaba kaaga sii daran hadda haddii uu yidhaa waxaan maqlayay, waxaan hadda ogolahay inaan bixiyo magdhow. Okay, magdhow xaggee ka bixinay? Fiiri, magdhow waxaa ka bixina mataqaana? Qasadii dowladdu ka bixin rabaa. Qasadii dowladda ma ahan, waxaa laga rabaa guriga uu leeyahay inuu inta soo gado uu ku bixiyaa la rabaa, sababtoo hantidii shacabka ma haddaan hantidii shacabka shalay aad ku durdurisay, waa an qoftii baabi'isa hantidii shacabka iyadoo bixisaa, jeebkeeda ka bixisaa. Maamulka gobolka Banaadir lacagteedu soo bixina, markaasoo dan ku bixin rabaa masaakiinta wixii uu way fiican tahay in dadkii magdhow la siiyo oo xoolahoodii loo lacagta dib loogu cesho. 50 neef oo lo'a waa $50,000, maarata kama yara $50,000. Hadduu celinayo qasada dowladdu taga waa ka soo bixina. Aqligaas ii keeni rabaa. Fiiri, waa dembi kale, waa dembi kale, waa dembi kale waa. Okay, waa ka soconana. Marka arrin kale raba idin sheega waxay tahay, waa garaysanaynaa, ani asagaa garaysanaa. Waxaan ku garaysanaynaa hadalka uu leeyahay. Ila dhegeysta bal hadalkiisa aan hala u kala aan u tegeyna. Dad badana waxay moodaan warka ninkaan in guddoomiyaha hadalka uu sameeyey wax oo sahla uu sameeyey. Fal sahla ma waa fal doqonnima waana fal jaahilnima, waana fal aad iyo aad u liito. Marka qodobadii bal aan dul istaagayna, qodobada iyo sababaha uu asaga soo qaadana aan dul istaagayna. Fiiriya.
Waxaa laga yaabaa dadku shalay in badan oo ka mid ah inay yidhaahdeen magaalada Muqdisho ma xoolaa lagu gowracayo, kawaanay noqotay, in la isweydiiyaa laga yaabaa. Laakiin waxaad ogaatiin ummad
Waa runta. Fiiri, taasoo wuxuu ugaga dhigaa. Fiiri, wuxuu yidhi runtaa waa mahadsan tahay. Wuxuu leeyahay waa la isweydiinaya, waa runtaa, waa la isweydiinaya, sax waaye. Aan dhegeystana marka bal haddana maxaa ku xiga wuxuu sheegi doona.
Kastaba caasimadeeda iidaa ilaashato caasimadda.
Runtaa waa caasimadda ayada ilaashta, laakiin haddii hadda looda, fiir, dhaqan leeda looda waxa waaye haddii waxay cuntaa mooska qobkiisa, waxay cuntaa cambaha, qudaarta lasoo tuuray cuntaa. Qudaarta haddii la meeleeyo oo meel loo yeelo waa okay, neefka inta yimaado ka cuna waa iska tegi lahaa. Laakiin shaqada asaga asaaba u sameynba meelihii qashinka lagu shubaayey suuqyada. Tusaale ahaan waxay looda waxay u baahan tahay meelaha suuqyada oo qudaarta ay lagu gado ay u baahan tahay. Qudaarta la daashay inta badan ay cuntaa. Adiga waxaa lagaa rabaa marka inaad meel aad u habayso oo macnaha tusaale ahaan maarata isha fuusto loogu talagalay qudaartaas soo harta oo maarata babaq ah, haddii loogu shubo looda inta timaada qudaarta inta ka cuntay iska tegi lahayd. Laakiin qudaartii suuqa lagu dhex daadina, marka lagu dhex daadiyo suuqii ka dhex gurubsanay, suuqii ka dhex gurubsanay. Marka suuqa ka dhex gurubsato taasaa marku dhibsata. Marka aan dhegeysanayaan meesha marka waxaa kaga soo bixi doona dulduleel weyn oo ka weyn wixii aan dhibaatada hadda u geysta, dhib kaloo qarsana idiin sheegi doonaa. Marka reer dhegeysa.
Waa meesha lagaa dheehanayo, lagaa fiirsanayo foolxumadaada iyo foolkaaga qurxoon meeshay ka muuqanaysa waa caasimadaada. Haddii caasimadaadu ay gudaafo tahay, qurux kastood qabto iyo dhalaal kastood dhalaalaysa macno yeelamaysid. Haddii aan marka Soomaalida cagaaran, magaalada cagaaran, nadaafadda magaalada Bilicda magaalada haddii xaggeedii la aadi tegaba, xayndaab ayay noqdeen xoolihii. Xoolihiina waxay noqdeen wax intay dadku si raqiisiisa ka soo iibsadaan magaalada intay keenaan isaga daynayaan. Dalkaani dowladaa ka jiri jirtay, xoolana waa joogi jireen sida hadda yihiin.
Joog marka dalkan dowladda ka jirta, aniga sarkaal booliiskaan ahaa, Xamaraan intaas ka shaqaynayay, weligay xoolo la bireyna ma arkin. Xaggaa adu ka keentay? Kow, nadaafadaa soo hartay. Nadaafadda ma waxaa looda nadaafad darrada keenta, mase adiga hawsha aad guda weeday oo nadaafad darrada oo suuqyada magaalada Muqdisho suuq uu yaallo haanaha qashinka lagu shubo ma jirto, kabtaa furan waa haamihii miyaad dhigtay? Meel walba haanaa dhigtay, wasaqdii meel walbay taalaa, wax xaaqa ayaad usoo dirtaa. Maqaayadaha marka caawa la xiro, laamiga qashinka lagu wixii reereeba lagu daadshaa, biyaha lagu shubaa, lagu daadiyaa. Miyaa adigu daryeelkeeda miyaad ka waraysaa? Aqligaa la rabaa. Fiiri, arrinta kaloo yaab kale waxay tahay magaalo cagaaran aad tiri. War magaaladan jardiinooyinka oo dhanba sow ninkii iibsaday adiga ma aha? War caawa haddaan bal ku dambaabaa, dhegeysta walaalayaalo, afar jardiin waa gaanta xilliguu joogaa la iibsaday, asigaa bixiyey, waa afar jardiino. Afar jardiino marka soo tagto, haddana waxaa imaanaysaa afar maaragtay jardiin kale ugu sokeeya. Wuxuu ahaa jardiin kale ku yili magaciisa Uko, tusaale ahaan Uko ama maaragtay Wardhiiley, waa ku leefiye, waa cunyi, waa gadiyey. Ka soo tag, haddana hor u soco, isgoyska Howlwadaag jardiimoon ku yile waa cunye, saddex jardiino ku tiila waa ku luluqdeen, waa cuneen. Bal fiiri jardiinka cune xoolahan aan u baahana, bal aan caawa isweydiino. Ka soo tag jardiinooyinkaas, waa jardiinooyinka iskuulka marka ka nimaad wax ku akhris jirna, waa jardiinooyinka waa la cunay. Ka sii soco haddana isgoyska Wardhiiley, waxaad tagtaa Bakaaraha tag, jardiin ku yile meeqa ayay ahaayeen? Waa ayagana hawadaa la geli, waa la cunay. Yaa waxaas bixi? Asigaa bixiyey. Fiiri, dhul oo asiga iibiyey oo baabi'iyey oo asiga ku leefay ayuu wuxuu ku leeyahay jardiinooyinkii cunay. War jardiinooyinka cunayso dhirtiiba, jardiinooyinkii adaa gatay, jardiinay cunta maa meesha ku yaal? Laa ilaaha ila Allah rasul. Bal fiiri, jardiinkiiba saa gataba, darjiinkii lagu cunay. War jardiino maba ku yaali magaalada, meel dhir lagu abuuro maba taale. Laa ilaha illa, dhulka wada gata waa wax uu reebtay ma jirto. Adaase adoo aakhira xamaalaa imaan dooneen. Haye, iwa sheekada marka meesha nooga socota. Haye, iwa sheekada.
Ahaa jireen waa maya. Jawaabtaas waxaa laga rabaa odayaasha ayaa laga rabaa. Dhalinyarada waxaa laga inay soo gaareen adigoo xoolaha la nool. Xoolaha qofka iskale waa inuu xiro u samaystaa, waa inuu halkiisa ku ilaashadaa, kuna dhaqaalaystaa. Laakiin waan leeyahay suuqayna ii yaacayaan, iisoo hoya maayaan, iisoo hargeli maayaan, anaana iskale, suuragal maaha. Eeyaha yaa kala leh? Eeyaa la xaraysanayaan, eeyaha ama adduunka la kala leeyahay meelaha qaarkood. Laakiin xoolihii baabuuraa ku tegaayo, cabdibilayaashaan wada ordaayo oo sida miir la-aantaa u socdo maalin kasta.
Okay, Cabdibilaha in la maareeyo oo la maareyso adiga kaa mas-uulkaa ma saar. Waa shaqa aan gabta ma dusha ka saara dadka? Shaqada adaa iska laha, adigaa lagaa rabaa in cabdibilayaasha la maareeyo, adigaa lagaga baara. Iyagoo sheekada.
Neefa intay dardadaan uu jidka yaallaa, qofaa ka dhacay, askariyaa ka dhacaayo, shilow gelayaa, qorigiyaa ka faniinaayo, masaa'ib badanaa ka dhacay. Quruxda magaalada marka ayay wax u dhimeen xooluhu. Marka annaga maahan inaan cadow xoolaha ku nahay ama dadka xoolaha iskale cadow kuma
Xoolo cadow maxaad xoolo uga haweysay? Cadow inaad xoolaha ku tahay waxaa caddeynaya naxariis darrada aad u isticmaashay ayaad cadow caddeynaysa. Cadow yaa ah? Waaba dishay cadowka, cadownimada kaloo dhima maxay tahay? War walaalow, warka walaal, warniyo madaale see wax kaa yihin? Warniyo madaalo see wax kaa yihin? Ma garan karo waxaan kugu sheego aniga, ma garan karo wax aan kugu sheego, dembiyaan ka qaada. Waxaan kugu sheego ma garan karo. Maxaa waa cadow haddiiba aada dishaba oo ninka guddoomiyihii ugu horreeyey oo gobolka Banaadir oo xoola bireey, taariikhda adiga laga haya, taariikhda adiga laga haya. Haddii aan dib u raacno oo hadda sii raacno oo aan sii raacno ilaa guddoomiyaashii, ilaa xorriyadda intaa markii la qaatay, wax alla wixii guddoomiye, waxaa tahay ninka ugu ayaanka daran oo xoolaha bireeyaa tahay. Waxaa tahay ninka ugu ayaanka daran ee dhulkii dowladda danta guudeed wada bixiye ayaa tahay. Danta guud dhulka ahay oo dhan ninkii bixiyaa tahay. Darjiinooyinka hadda aad sheegayso adigaa wada ku wada leef, adaa lagu weydiinaa darjiin. Wax alla waxa darjiina adaa lagu weydiinaa. Xilligaa adigaa la baabiyey. Ka soco marka iyagoo sheekada.
Laakiin waxaan rabnaa inaan magaalada qurxinno, xoolahaynina ay bad qabaan, dadka iskalena inay mas-uuliyad isi saaraan aan rabnaa. Laakiin haddaanan mas-uul ka haynin bahaayinkaasi Ha ka gelin godob, ha ka gelin, ha soo
Walaalo fiiri, godobka gelin kule. War godobta dhiman, war walaalayaalow, mana kaa waaran, ma aqligeena lagu ciyaaraa? War godobta waxa galaba soo asiga maano, hala dilo, hala bireeyo yiri, soo asigu ma aha. Bal qoftii tiri hala bireeyo ayaa wuxuu ku leeyahay godob ha ka gelin. War neefka aniga xaqaan u leeyahay neef inaan soo gato, muwaadin Soomaali inaan xoola dhaqaalado dhaqaalaysto xaqaan u leeyahay, inaan magaalada ku haysto xaqaan u leeyahay. Sharciga hor istaagaa ma jiro, sharciga hor istaagaya ma jiro. Adduunyada dhan magaalooyinka waa lagu haystaa, sida la raba ha loo haysto, ama xeraha lagu haayo ama maarata magaalada kuwa yaacabahaada. Meel magaalo laga weyn adduunyadan ma jirto, xoola mara magaalo laga waayo laga ma jirto, laakiin qaab ayaa loola tacaalaa. Neefki khasaarada uu geysto ama waxa uu geysto ganax uu ku mudan yahay, laakiin inaan ta neefki ka daba tago aan idhaahdahay waa neefkii aan ciqaaba ama israaf ku sameyna, wax aqli gelaana maaha. Xadgudub aad ku samaysay muwaadinka hantidiisiina noqonaysaa.
Iibsanin haddaadan dar yeelaynin, biyo lama siiyo oo baad lama siiyo oo qashinkay cunayaan, bacday cunayaan, wax kastoo laga dhowrsan karay cunayaan. Markaasaas haddana inta caano laga liso ayaa dadka la siinayaa, inta la qalaa hilibkooda dadka loo ayaa la siinayaa. Maalin kastana waxay daaqayaan waxaad.
Adiga marka hadda markaad qashay hilibka soo dadka ma siin. Hadda fiiri, waxaa jirta dadka waxaad ku sheegayso, ku dacayeynayso oo adigu aad isticmaalayso. Waa ninka afka sigaar ku haysto, sigaarka cabaa, dadka sigaarka caban dhahay camal. War waxaasoo aqliga uu naga dhacdhacdhanaa. Fiiri, war adigaaba hadda neefka inta bir hilibkii qalay dad u qeybshay, dadkaad u qaybeena waa dadka qaarkood waxaan maqlayaa kuwa qaxootiyo oo loo geey, waxay war anigu xaaraan cuni meen or nagala tag. Waxaa la yaab leh marka adigaa xoolihii dadka bilaqaystay boobay, haddana bireeyey, haddana hilibkooda qaybiyey, haddana hilibkooda waxaad ka dhigaysaa, waxaad aad u yeeraysa, waxaad leedahay hilibkii ayay neefka waa la qalaaho asagoo cirbado cunay ayaa saana caafimaad daro. War xoolahaan igoo magaalo joogo ayaana caana laga listaa lana cuna. Waxay cunaan cirbada ma cunaan xoolahaan, waxay cunaan qudaarta baqbaqaahay cunaan, wax kale ma cunaan. Bal waan ku celinaa balan haddana neefki inuu asiga uu sameeyey, bal aniisha bal asigu inuu neefki saasa hilibkii qaybiyey aan haddana in maqashii doono. Bal dhegeystayaa marka.
Markaasaas haddana inta caano laga liso ayaa dadka la siinayaa, inta la qalaa hilibkooda dadka loo ayaa la siinayaa. Maalin kastana waxay
Dhegeysta marka, dhegeysta marka, inta la qaada hilibkooda siina. Okay, waa dhegeysana. Bal hadda intaan dhegeysana, bal dhegeystaya waxa uu ninkaas sameeyey marka waritaan tana dhegeysta.
In ka badan 50 neef oo lo' ah oo laga soo ururiyay wadooyinka magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa waxaa lagu gowracay xarunta Piazza Libero ee degmada Xamar Jajab, kadib markii xoolahaasi lasoo doonan waayay waqtigii loo qabtay ee ahayd 24 saac, qaarna dadkoodii ay bixin waayeen canshuurihii lagu ganaaxay ama lacagihii lagu ganaaxay. Amarkan ayaa horey waxaa usoo saaray gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, waxaana xilligani degmooyinka qaar ka bilowday ururinta xoolaha, iyadoona durbo la bilaabay in la gowraco xoolahaasi. Agaasimaha waaxda nadaafada maamulka gobolkani Banaadir ayaa warbaahinta ka sheegay in cid walba ay xoolaheeda u tashato, waxaana uu tilmaamay in la qali doono lo'dii dadkeeda ay iman waayaan ama ganaaxa bixin waayaan.
Dadka xabsi istaagan, mas-uul iska dhaaf, xerigga istaagan, xarig waa dad dhammaantood dad dambiilayaal waa, dad dambiilayaal waa. Bal fiiri, ilaahan ku dhaarshay, naafadda shaqadiisu inta gebay, nadaafaddu inta gebay oo shaqada isiga nadaafadda ahayd magaalada uu gebay ayuu xoolo ku murmursiyoon, xoolihii naftooda goynaa. War baahayinka masaakiinta oo ku sameynaa ciqaab ku sameynaa, israaf ku sameynaa, israaf ku sameynaa. Bal waxaan rabaa marka fiiri, waxaan rabaa marka fiiri, hadalkiisa waxaa ku jirtay hilibkii uu qeybi, hilibkii ayuu sii doonaa. Balaan dhegeystana suga, hilibkii uu sii doonaa.
Waxaan ku soo socnaa maalmahan aan operation ka samaynaynaa moorooyinka magaalada ku yaalaan, idinkugu imaanaynaa. Dadka iskalena waa loo liisgaraysan yihiin, waa la soo xirxiraa.
Fiiri dayta guryihii islaamiyada, moorooyinka maarata, guryihi islaamka u tagon asoon warqad maxkamadaysan ayuu wuxuu ku leeyahay moorooyinkii xoolihii ku jiraan ta tagno aan xoolaha aan kasoo aruursanayna. War yaa tanoo kala arkay? War yaa tanoo kala arkay? War waxaan dowlad maahan, maxay tahay? War waxaanu dowlad maaha. Yahu ilaahu rabbiyo idaa jiro jaliil, laakiin ummadaana dalka horboodaysa, ummad saana dad saan u yeelan horboodaya. War waxa kan iyo xaggee dowlad ka arkeen? Laa ilaaha illa Allah, waxaa nidaam dowli mahaya. War wax yar suuq maxay tahay? Waa Shabaab, Dhammaantood dhaqanka Shabaabka waa koobi Shabaab, waa Shabaabaa sharciga iska samaysto, isla markuu xirabaa iska sameeya dhaqanka Shabaab waa.
Xoolahana waa la gowraca.
Waa gowraca.
Haddii aysan magaalada aysan uga bixin 24 sac gudahood, haddaysan xoolaha ay guryaha ay ku haayaan ay lugaha ka xireen si magaalada afar
Niyo awood badana madaxweyne xataa awooddas maba lahane, baarlamaanka la mariyo, shuruucda la sameeyo, amarkaas xaguu ka keenay? Warniyo waddankan waddan iska dayacan waa dad la xisaabtamaya ama dadka hadli kara ama dadka hadlaaya ma jiro. Dalkan nasiibki wuxuu leeyahay, nasiibkiisu qabaa, laakiin dalkan dal dadka haystaana yihiin khayr mas-uul dambiiliyaal ah waa. Wallaahi muslim gaalo haddii loo geeyo qof kasta dadkaas caawa xarka xukumaya.
Sac gudahood uga bixin, annagu ka waaba mayno kana istaagi mayno. Amarka guudna waa qabnaa, taliska booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka ilaalada deegaanka iyo 13-ka degmo iyo saddexda deegaan amar waxay ku qabaan in guryaha loogu galo dadka ganacsiga ugu haysta magaalada xoolaha.
Fiiri, yaa u baneeyey inaad guriga maxkamad inay amar kuu sameeyaan inaad guri gasho? Yaa ku baneeyey? Taasaa waxay taaba dembi kalaa. Fiiri, waa marka waa wuxuu hawada marsiiyey ama meyda u marsiiyey inuu dadka Soomaaliyeed uu maaragtay ii sheegay handado, handaad waay oo aan sharciga waafaqsanayn oo wax aan sharciga aanu qabin ayuu si bareera ula bareeray, asigoo gurya meediyaha marsiiyey oo yidhi hantidiina guryihiina inta nimaadno ayaanu hantidiina qaadanana waxaan ka samaynana. Taasaaba xarig ugu filan.
Ee saxaradooda laamiga soo dhigaayo, dhirtii magaalada laga dhiraylayahay, baaqi oo madaxweynaha ku baaqa
laga dhireylaa dhirti dhammaanba, jardiinooyinka dhammaanba gaateen. Hal jardiin maa kuu nool? Hal jardiino oo aad ku talaashto bal ii sheeg. Hal darjiinba kuuma nool. Midda kale, adiga magaaladiyaaba weeradii ilmihii ciyaalka weerada maaran leedahay, waxaad maaran leedahay nadaafadaad maaran leedihiin, ammaanka magaalada maaran leedihiin. War howl ka badan ayaaba idintaa leh. Waay aad adinku aad hawshaan tan iskaga aad xoolaha dadka aad dhibaatada ugu horseedaysay. Marka hadalkii guddoomiyahan daba socda, hilibka xagee gii doonaan? Hilibkii neefku waa biriyey. Fiiriya, neefku inta biriyo hilibkii qaybiyey. Hilibkiian xagee loo qaybiyey ayagaa sheegi doona.
Laga fuli la'yahay oo ahayd magaalo cagaaran. Sidee aniga magaalo cagaaran ku helaynaa haddaan dhirta laan loodiina
War magaalo cagaaran beer, magaalo cagaaran adaa dhulka dhamaaba darjiino ka dhan gatay. Magaalo xagee geed lagu aas, geed meel lagu talaa maba hayside. Dhulka dhamaaba adaa gatay, dhulka dhamaaba danta gudaha darjiin banaan ma jiro, adinkaa gaateen. War waxaasaa noo sheegaysaa iskuulladaada hadda soo dhigatay, iskuullada hataa qaar cunteen. Hadda aniga iskuul hoose dhexe Howlwadaag, barxadda Howlwadaag oo banooni ku ciyaari jirnay, oo degmada Howlwadaag iyo iskuul Howlwadaag u dhexaysay, iyo Howlwadaag sare iyo Howlwadaag hoose, barxadii kale udhexeeyey, barxadihii loogu talagalay macnaha caafimaad ahaan, saxay ahaan, cayaarta intaba loogu talagalo waa dhulkiyaa la dhisanaya. Yaa bixiyey? Kanaa bixiya, gobolka Banaadir bixiye. Waxa la iskaga da imaana meeshaana ahaa jirtay, waxaa loogu talagalay meeshaan activiteedka ama waxyaabaha activiteedka sportska iskale, sababtoo carruurta iskuulka waxay u baahan tahay meel ay banooni kubad lagu ciyaaro. Xaafadda xataa hawada xaafadda ku qaadanaya banooniga xaafadda lagu ciyaaraa, meesha goob ciyaareed waa garoon kubadda cagtaaba waxaaba laga dhisaa dabaqyo laga jeexaya. Dad saasaa noo joogo, boob u socdo, boob iyo u socdo.
Argin ma loo dulqaadan karo. Hadda way yar tahay tan, waa arkaysaan, waa la gowracay. Birri subax oberationa bilaabanaayo, 500 oo qof haddii lasoo qabtana birtaa la marsiinaa, waana loo qayminaa. Xoolahaaga haddaa ummadda ku dhibayso.
Waa burcad, fiir, burcadnimo fiir, waa handaad dadkii waa dala handada. Marka dad saasa oo aqoontoodu intaas tahay, garashadoodu saas tahay, gobolka dhan madax iga ah, gobolka maanta mas-uul ii ah, qof saas dadkooda garashadoodu tahay. Bal duqi magaalada ku noqonaa marka hadalka waxaan raadinayay muuqaa hadalka waxaan raadinaynin hadal ku saabsanaa xoolaha yaa loo qaybshay. Bal aan ku noqona sug, xagee yaa loo qaybiyey? Yaa loo qaybiyey hilibkii? Xaggee la geeyey hilibkii? Wuxuu ku leeyahay qaxootigaa la siiya ama qaxootigaan siinaya, waxbuu sheegayeen. Sug, hilibkii xaggee la geeyey? Hilibka xoolaha meesha xaggee la geeyey?
Waxaan soo xaraynay shalay 168 neef, 166 neef iyo 11 arya. Waxaan ganaaxnay 30 neef oo lo ah 24 saac gudahood iyo 11 arya. Waxaan halkan intii hartana ku fulinay gowracii oo duqa magaalada uu soo saaray in la gowraco, la baceeyo.
Iskala marka halkaas u tegayna, duqii magaalada ku noqonayna. Marka duqi magaalada hadalkiisaan dib ugu noqonaa. Marka bal duqaanu daw duqu yahay duq magaala ninkaasaa noo eh ayaan daradaasaan haystay. Bal aan dhegeysana haddana muxuu leeyahay? Waa dambiile leene, Nin dembiilaa waaye, nin dembiilaa waaye. Ilaahay jiro jiriile, laakiin waxaan kuu sheegay andaraa nagu dhacday, andar hadda ku dhacday.
Kastana waxay daaqayaan waxaad aragteen. Taas ayaa waxay keentay haddii la xareeyey, haddii maamul kasta yimaado ka hadlay, haddii la ganaaxo way isbedeli waayeen. Taas waxay keentay marka si xalkama dambaysa loo helo inaan gowracno ayay keentay. Ciddii sheegato oo xoolaha iskale sax ay naqato, hataa waxaan diyaarna hataa inaan magteeda bixino haddii laga maarmi waayo, laakiin saas.
Maya, kaa yeeli ma waa ku qabsan magta, laakiin aad bixinayso qasnada magta waa ku qasbantaa inaad bixiso magtana qasnada dowladda ka bixi maysid, waa inaad jeebkaada ka bixisaa, jeebkaada waa inaad ka bixisaa. Waxaanu haddii madaxweyne waddanku leeyahay ama ra-iisul wasaare waddanku leeyahay, soomaalinimadu ay dhab ka tahay, xilku ka qaadi lahaa, waana xiri lahaa, xabsi u diri lahaa. Ma fahamta? Waxaanu laakiin dalku dowlad ma leh, dowlad ma leh, dalku dowlad ma laha, dowladdu leeyahay. Waxaan dhihi lahay xabsigaa loo diri lahaa. Bal ka qaybgalayaasha ayaan markaan bal u yeeri doonaa insha Allah, si aan barnaamijku qaybteena u qaadano. Waxaan isku dayi doonaa inaan ka qaybgalayaasha qaarkood inaan runtii aan bal aan u wacno ka qaybgalayaasha aan isleenahay markaan bal barnaamijka qayb ha ka noqdaan insha Allah, si aragtidooda iyo ra'yigooda aan dadka ula qaybsano. Runtii waa wax oo laga xumaado, nin walba oo Soomaaliyana oo soomaalinimadu dhab ka tahayna runtii ama uu fahmi kara in wuxuu dareema intan ay qalad ahayd. Ha Yuusuf, Yuusuf, maasha Allah, Yuusuf, haddaan rabnay inaan guddoomiyaha soo qabto. Halo, salaamu calaykum Yuusuf.
Wacalaykum salaam, waa ku salaamayaa ninka la yidhaahdo niyahow. Waxa waaye waxaad adigu aaminsan tahay iyo sidaad dowladnimada u taqaan dadkani uma yaqaaniin, ma faham?
Waa garta.
Iyo bani aadamku say u nool yihiin dadkani uma yaqaanaan. Xoolo meel daagaaye ninkii wuxuu yidhi waxaa jiro ninkii sac maaray waayey, walaalow, 4 milyan oo qofood oo magaalo ku nool ma maaray hayo?
Ma maarayn karo, ma laga yaabo inuu maareeyo.
Ma lay maqla?
Ha, waa lagu maqlaa Yuusuf, waa lagu maqlaa Yuusuf, waa lagu maqlaa, si fiican lagu maqlaa saaxib, waa lagu soco, waa lagu maqlaa.
Ninkii lo oo xayawaana oo xataa iyo la xereeyo caws iyo biyo la sii karo maaray kari waayey. Soomaalidu ma aaminsan tahay inuu 4 milyan oo qof caasimad ayna booradii, dekadihii, ninkan wadooyinkii, ninka la yidhaahdo amnigii, 4-taa milyan ma maaray karya? Waa mayad.
Waa ma laakiin Yuusuf, hadda waxaaba kaaga daranba, waaba la goodinaaba, waaba la goodina in la qaldamay oo dembi taariikhi la galaba oo sharciga lagu tuntay oo sharciga lagu tuntay oo sheegasho la isticmaalay oo dadka bulshada dadka u liitay xoolahoodii lagu tagrafulay iyo in maaragtay ii sheeg sharci jeebkooda ay ka samaysteen oo ay xadgudub ku sameeyeen qaynuunka dalka u yiilay oo inay xayawaankii laftii la ciqaabay oo wasaaradda xanaanada xooluhu lafteeda inay tanoo kale jawaab maba ogaba, maba la socdaanba, dadaa iska socda waa.
Sax Sax waaye. Idhagayso. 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 Idhagayso.
Haye.
Idhagayso, dowladnimo dadka Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa, dowladnimo aan sharci lahayn adduunyada kama shaqayso.
Sax.
Waa in shayga maxkamadu xukuntaa. Lo'daan horta waa in Maxkamadda gobolka Banaadir ay xukuntaa, ay tidhaahdaa meel heblaha la geeyo.
Sax.
Ma faham? Ma jiro guddoomiye ama guddoomiye ku-xigeen ama qof iska socoto dadka ra'yigiisa ku qaado. Ra'yigaaga waaba qaba. Xitaa ra'yigoodu iyay isu tageen oo ninka la yidhaahdo ee wada fadhiisteen, caqliga ay ka soo go'do lo'da in hala gowraco. Wallaahi kuwa kaas inuu gurigooda xataa ma dhabo. Anagu horaan u sheegay, weliga iyo Allah ayaan ka hadlaa, adiguna waa iftiimisay. Wallaahi bilaahi, inkastoon dad wanaagsan nagu jiro oo dee dad wanaagsan oo ninkii ninka la yidhaahdo
Hadda wanaagsan waa lagu jiraa. Hadda maanta horta gowric baa la joojiyey. Maanta qorshe wuxuu ahaa 100 iyo something in la gowraca ay ahayd.
20-kii sano ugu dambaysay anigu
Xala qeyladii nooguma derin, ma fahmaysaa?
Waa kuu sheega, inkastoo dad wanaagsan oo nagu jiro oo nimankeena koonfurta, gaar ahaan beeshayada Hawiye, dad kastoo dad wanaagsan nagu jiro, laakiin mar kasta dadka xun baana hor joogsado. Ummaddana waa ku hor ceebownay, diinta iyo dhaqankana waa ku hor kufnay, sharciga dowladnimadana way ku hor kufeen, annagana ayagaana ceebayahayo. Laakiin aniga iyo dadka ilamida iyo adiga beri baan ka nahay. Dowladnimo ma ahan, diin ma ahan, damiir iyo sharaf ma ahan.
Yuusufow, caawa nin fiiri, caawa adiga hadda nin waxaan malaya saad ii sheegtay inaad gaadiid tareyla wado, soo ma?
Haa.
Caawa ninka Maraykan tareel ka wadaahay wuxuu dalka ka qaban karaa shaqooyin badan oy koob ka tahay, tusaaleahaan Inaad waddooyinka, haddii aad waddooyinka adduunyada se u dhisan yihiin nin fahmi karaa to waddada halaysan iyo waddada loo baahan yahay nin dhisi karaa, soo jeedi karo, wax laga faa'iidaa taa, nin shirarka lafteeda cabiri karo. Waxaad noo kartaa sarkaal traffic oo boliis aad noo kartaa ama maxkamad joogo oo shirka soo dhacay xitaa qaadi dacwo maaragtay shil qaadan noqon karaa taa.
Saas
Dhegeyso waxaan ku sheegaa.
Waaba lagu markhaati furaa ninka gardar haddii ninka daba yimaado oo nin ku dhaco ninka gardar waa lagu markhaati furaa.
Aad sheegaysaa. Caawa ama caawaba haddii lagu yidhaahdo baabuurkan iyo baabuurkan kee qaldaran, aad adigu caawa aad xukumi kartaa oo aad fahmi kartaa. Maanta waxaa marka aqoontaas aad leedahay caawa haddaad tiraahdo dalkii aad la tagto oo aad tiraahdo maanta Yuusuf bal aqoontaanu leeyahay, waaba laga carara. Waxaa la dooranaa wiil aan waxna qorin waxna akrin. Dhibkaasaa yeel marka.
Cibaaradan haystaa waxay tahay waxa waaye waxaani signal qabyaaladeed oo doqomeed baa loo tumay, durbaan doqomeed baa la garaacay durma dadkana. Waxa waaye waxaan ka xumahay in 35 sano ku dhowaadnana ku hayo hal meelnana ku wareejihayo. Qolada reer waqooyi iska daba meeraysi yidhahdaan, shaba meeraysi yidhahdaan, nima nala meeraysahaya. Waxa waaye ninkii gara waaye Xamar inuu lo'da shaqo kalaa u taal saad sheegto, bullaacada in la keeno oo dhulka la geliyo oo biyaha badda ku shuba inaa u taal, in iskiibiyada qashinka meelaha qashinka lagu shuba la keenaa u taal, in wadooyinka dhul meeshay ka jaban yihiin la cara buuxiyo oo la labeeleeyo. Oo ninka la yidhahdo berigii dowladdii jirta Xamar gaariga ilaa iyo Caalbuur jidka deexood gaariga baraa wuxuu u socon jira mataqaana in ka yar 10 saaca u socon jira, haddana 5 maalina loo socda. Sababtoo taa ciidda waa la xaaqi jiray, laami ma ahayn, laakiin carada waxaa la gey jiray katarabiilaro dhulka bacaadka waa la xaaqi jiray, waa la cara buuxin jiray. Maba dad baa xil iska saaray waa wadada deexda. Marka yacni dadkani ina fi dalika alcibrata liulil albaabi iyo ina fi dalika alaayaati liulil absaar. Yacni qofku waa inuu horta shakhsi ahaan waa inuu caqli u saaxiib yahay, soo ma?
Halaka Yuusuf waxaa dhib yaalba fiiri, mas-uul kasto asigaa sharci iska samaysanaya.
waxa xumaanta
Bal fiiri inuu qaldamay oo sharci oo qaldamana xataa la imaan maayo. Fiiri, waxaaba taa fiiri xadgudub wuxuu sameeyey dhowr saddex xadgudub oo waaweyn uu sameeyey. Mid sharcigii dalka ayuu buriyey oo sharcigu gacanta ku qaatay, mid xoolihii shacabka Soomaalida ku xadgudub ku sameeyey, midna xuquuqdii xoolaha ay ku tuntay. Saddex dembi oo aan sahlinayn waa cid kale xisaabtamaysa malaha.
Waa lagu xirayaa meesha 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 aan aniga joogo Meesha aan aniga joogo haddaan neef lo'a ku dhaco waxaa layga qaadayaa $3,000 oo ganaax haddaan sax ku dhufto gaariga oo xataa waddada uu kusoo boodo.
Haddaan marka la goodina waxaa leeyahay kuwa kalaan biraynaynaa marka.
Ma faham? Waxaa laga yaabaa laysiga in suspended laga dhiga laysikayga oonan hal sano gaari wadin. Marka bal iska daay, haddana guddoomiyiyaa dhahay waa bilaynay waan. Marka waxa waaye waxay ka mid tahay dhaqamada xunxun iyo dadka hoggaanka haay. Sideedaba haanta dhiisha haanta dabadaa laga tolaa, soomaa? Waxaa laga bilaabaa meesha ugu dambaysa, ma faham? Marka dadka noo haya maamulka ee soo doorta ninkii 40 milyan oo Soomaaliyeed ee beel kasta iyo ummad kasta isugu jirta mandaalo ka soo qabsaday ma dowladda u wadaya walaalo? Ma faham?
Wallaahi ayaan daro waay Yuusuf. Arrinta hadda hadalkiisa waxaa ku jirtay, hadalkiisa waxaa ku jirtay ismooga gudoomiyaha hadalkiisa waxaa ku jirtay, wuxuu yidhi xoolahaas wasaqda cunuu yidhi, wuxuu yidhi caanahooda hilibkooda waa la cunaa.
Dadku waa inay weligood
Haddana markuu qalay hilibka qeybiya ayuu qeybiyey. Bal fiiriya, bal warkaas isqabasii, arrinkan kuu sheego. War weligeenaan annaga xoolahan magaalo joogi jiray, caanahooda la cabi jiray, hilibkooda la quudan jiray, xoolahan maa wax qalaa la arki jiray. Adigu weligaas intaad Xamar joogtay weligaa adigu sheeka ma ku maqashay? Aniga iska dhaaf Xamar, aniga ku dhashay iska dhaaf, aabbayaa ku dhashay Xamar, ma fahamta? Weligay xoola la qalaa ma uusan maqal. Guddoomiye xoola qalana weligeen maan arkin. Xadgudub xoolihii saas loogu sameynana maan arkin. Aqliga saasaa marka maanta na horboodaya. Ma waxaan ka sugaa horumar?
Weliba haddaan weliba weliba
Ma waxaan ka sugaa bilic magaalo? Ma waxaan ka sugaa magaalo la cagaareeyan? Waxaa kaga daran wax alla wixii darjiinahay oo magaalada ku yiilay afar jardiino maahan. Waxaa kasoo bilow Sanca, kasoo bilow isgoyska Sanca. Ma taqiin isgoyska Sanca? Ma taqiin? Waxaa ku tiilay beer weyn oo dhinaca markaad ka timaado, dhinaca Digfeera ka timaado ama aad ka timaado midigkaa qabanayso, waxaa ku tiilay isgoys.
Waa banaanaa jirta markii ugu dambaysa aniga.
Beertaas Beerta Manshiibia la dhihi jiray. Dhegeyso, waa xadiiqad weyn oo buwaagta in lagu akhristo, magaaladan ku kala nafista loogu talagalay ahayd. Meeshaasu ilaa xerada Xerta Sheekh Muxudiin Celi ilaa halkaas ilaa farmashiya Furqaan ay ku tiilay, dhul weyn ilaa 200-300 hektar camal gaaraya u ahaa. Ni maqlaysan? Caawa hal boos kama banaana, asigaa gatay, xilligiisa la cabiray. Ka soo tag afar jardiino, soo aad isgoyska afar jardiinaad ka bilaabeen. Haddaan isgoys kale ka sokeyn, isgoys kale ka sokeyn marnaa ma afar jardiinaad aad ku xigtay. Afar jardiino, afar jardiinoba xilligiisa lagu leefay, asigaa sharci u sameeyey. Dadka waxaa sharci noqon maayaan. May maqlaysaa? Waxa uu sheegaa la cuna xagee yaal mii sheegi kartaa? Loodan waxay ka qaraabataa mooska babaqa iyo qolofka boqo, suuqyaday ka qaraabataa. Meesha ay wasaqeynay iyo meesha ay dhibaatay iyo cawska cunay xagga ku yaalla mii sheegi kartaa? Cagaarkii cunay.
Mas-uul, mid baan kuu sheegaya weriye, meeshani sideedaba waa kuu sheegaya, guntay ka hadlaysantaa. Lo'da waa lama baahna inay magaalada dhex socoto, laakiin qaab lagu maareeyaa jirto. Waxani waa xayawaan, in meel loo sameeyo, lagu xanaaneeyo, dowladday wax u taraysaa, ma fahan? Ciidankay wax u taraysaa oo ummadday wax u taraysaa oo dadka qaxootiga wax u taraysaa. Waxaa ka fiicnaan in iyo la aruuriyo, suuqa la geeyo, ma fahan? Waqti loo qabto.
Maya, dadka jeebkooda xanuujiya. Fiir, dadka iskale Yuusuf, haddaan adiga laba neef oo lo aad leedahay, haddaan maanta inta xareeyo oo aan kaa ganaaxo oo aan ku yidhaa labadii beriyoon xerada ku hayana lacagtii ay cunto, cawskii iyo biyihii cabtay lacagtooda iska bixi, ganaax $50 neef walbaan aan ku saaro. Yuusuf, haddaad bixiso maanta bixiso, haddana beri soo haddana beri iyadoo duurka maraya oo suuqi maraya haddaan ta arka, haddana aan qabto, haddana ganaaxii aan la dhigo oo xerada meesha, xerada ilaa xerada meesha kugu taale, baabuur shabaqloo magaalada saas u wareegaan waa qabaa. Saddex baabuuraan magaalada ayaan u qaybina magaalada bari iyo galbeed iyo waqooyi iyo koonfuraan ka dhiga, afar jahan ka dhiga, afar jahan kala dhegeyso, afar dhegeyse. Baabuurkiyaa jiidka wadooyinka maraa, neefka arkaan ku ridana dhalo. Shaqa abuur waay, fiir, shaqa abuuraan sameeyey. Baabuurkiyaa xeradii aan geystay, xeradii markaan geystay, Yuusuf, shalay neefka aan soo qabta, haddana maanta suuqa aan soo qabta maanta, haddana haddaan kaa soo qabto ood lacagta dana ganaax iyo calafkii cunto haddana aad bixiso, Yuusuf, marka dambe maxaad leedahay? War lo'dan kuma hay karaad leedahay. Qorshaa u samaynaysaa, ama inaad iska iibiso, ama inaad guriga meel gaar aad lugta ka xirto, ama aad baadiyo aad geysato. Wax kale maamayso, soo ma? Jeebkaada xanuujiye.
Waxba ka dhimana ma jiro.
Ha, jeebkaada xanuujiye mogta.
Qofka jeebkiisa la xanuujiyo.
Ha, neefka marka maxaa u xanuujinaa, u dilaa, u baabiinaa neefka? Uu fiiri, xoolo waxaa jira ilmaana oo weylo maarata isheeg, neefkii ilmihiisa guriga uga soo tegey, macnaha xaafadda ku xiraa oo caawa markuu soo hoydaa naas siinaya.
Weylihii ka soo weylishi ka xiran tahay oo weylihiisa guriga jiraan.
Weli haa, cuqubo soo maa, cuqubad xaguu gela? Aabba ilmo dhalo waaye, inuu xataa xanuunsado soo maa, dareenkaas inuu xambaaro soo maa. War maarata neefkan neefkan ilmuhu ka soo tegey, caanihiisu loo baahay, xataa dareenkaas bini aadamo in xataa qalbigaada ay gashaan raba, naxariis ay gasho, ma fahantarkii yah?
Sideedaba qof Naxariis male. Waxa waaye nin ma sheegi kartaa Soomaalida way haydihaya. Anigu baabuuraan wadaa, mushaarkaan daana waa la ogyahay. Xataa darawalada Soomaalida hoo oo waddankaa jooga, darawal mushaarka u qaata way ogyihiin. Mushaarka guddoomiyaha gobolka nin car ku soo qoray intuu yaa sheega, ma faham? Guddoomiye ku-xigeenka mushaarkiisa bishii miyuu qaataa, ma asbuuc u qaataa, intee in la eg u qaataa? Meesha meel nidaam ka jira ma faham? Mase lacagta waa iska goostaanba, waxay ayagu doonaanay ka maamulo. Sababtay tahay haddaan waa sababtoo sharciga gacanta u qaadahay waa dhiirinaynta. Ma jirto cid la xisaabtanta mushaarkiisa, mushaarka shaqa askarigu lacagta u qaata waa la hela askariga.
Yuusuf, waqti fiican. Yuusuf, ugu dambeyntii bal adoo ka faa'iidaysana, guddoomiyaha hadda maxaa u jeedinay inuu magdhow ka bixiyo, magdhowgaas jeebkiisa inuu ka bixiyo? Maxaa dhihi lahayd bal guddoomiyaha caawa? Bal hadal ha ku maqlay, bal caawa la hadal wuxuu sheego. Nin maanta Yurub Maraykan joogaa tahay, nin maanta Maraykan hantiilo ku ahaa tahay, nin tareelaha tahay, baabuur gaadiid wadaa tahay, waa nin wax fahamsanaa tahay, nin dad u xigana waa tahay. Bal waxaan rabaa inaad wax u sheegto, wax fahamsiin tara guddoomiye, saas saasaa waajibaad ku saarane, saas qaba, bal u sheeg, bal dhagaha ha maqlaan in annaga dulminan ama annaga wax gaara ka raadsanayna dadku qabaayaan, ilaa inaan annaga maamul anagu maanta laliya haddii yidhahdaan anagu nala dhashay, haddii wax loo sheegayo iyo haddii walaalnimo wax loogu sheegayo iyo haddii soomaalinimo wax loogu sheegayo, annagu naga mudaya. Bal wax u sheeg, loo sheeg, bal dhegeysanay.
Waxaan u sheegayaa guddoomiyaha ra'yigayga gaarka ah. Waxaan leeyahay Yuusuf Madaalow, dalka magaalada Muqdisho adigaa madax ka ah, dadka ay dhiyo u sameey qof kasto si amnigu horta oo muwaadiniinta noloshooda u hagaagto. Sharcigaasna adigu meel mari. Sababtay tahay anigu gobolka Kentucky aan deganahay, guddoomiyaha maamula, guddoomiyaha gobolka Kentucky amarkiisa bixiyo, ad u sameey nin kastoo meesha joogo. Lo'da aad meesha midida kala daba ordaysana dadka ganaax Bulaacadana keen. Anigu waxaa mar 4 biloodaan moogahay. Bulaacada keen, meel babliga ninka la yidhaahdo maamulka dowladnimo sida oo u shaqeeyo waa in aad horta kow amniga sugtaa oo booliis qorataa oo taliyayaal booliisoo tayala keentaa oo ninka 8 saac meel sa istaajisaa. Ninka booliiska oo askariga waa inuu 8 saac isgoyska taagnaadaa. 8-daa saac waa in nin kale inuu bedelaa. 8 saac oo habeennimo waa in laga dira. Subaxdii 4 saac waa in nin kale la dira.
Taas amni waaye. Waxaan rabaa ugu dambeyntii, bal waxaan rabaa inaad kala taliso arrinta ah bal shaqadii lafteeda loo igmado nadaafadda kow ka tahay oo bulaacadihii ay ku jiraan, taasaaba howl ugu filan ilmaha weerada magaalada, ilmaha wareeshana shaqa ciidan shaqa ciidan shaqa u baahan in laga qabto.
Anigu aniga waxaan leeyahay horta marka horta markaas horta markaan amniga ka hadlayo waxa waaye horta kor waa in amni la helaa. Marka waxaan leeyahay lo'dan ninka la yidhaahdo ka shiiqaaleed ama ka kor meel ah xeera uga sameey, ha la wado dad ku shaqaalaysi meesha ku ganaax, ninkii kaasoo doona waayana baafi, kadib xoolo dowladeed ka dhig haddii la soo dayn waayo 3 bilood.
Runtii waa la xaraasha markaas dowladma waxma biraysay moogta, waa la xaraasha. Waxaa leeyahay maanta dowladdu waxay la wareegtay qofti markii qoftiaba ku imaan karta Yuusuf, tusaale ahaan qofaa ku imaan karta, waxay ku dhihi kartaa: war neefkan tusaale ahaan hal bil ayaad adigu neefka aad haysay xerada ayaad ku haysay, halka bil calafkuu cunaya waa $60, $50-na ganaaxiya ayuu ahaa. Meeqaba marka? $110. Wuxuu ku in $110-ka ma awoodeen, neefkan iibi. Adiga marka inaad iibisa xaq u leedahay, dowladdii aad tahay waad iibi kartaa. Markaad iibisa waxaad ka bixisay $500, 110-kii doolarood ku leedahay ka goosanaysaa, intii kale asiga leeyahay muwaadin waa wixiisa sas kale inaad boobto maa dowladaa tahay.
Asigaa
Laakiin dhaqankii shabaab, fiir, dhaqankii shabaab haddaan ku dhaqmo oon sharciga samaysto oo wax walba aan iska samaysto, shabaab maxaa uga duwanaa? Mii sheegi kartaa?
War waa kuu sheega, war waxaani waa lacag doon. Horta nin adigu macaruur baa ta weligeeri aan la rasaasaya, waa lacag doon. Soomaalida waa waxaan ku gebangabayhayaa Yuusuf Madaale waa lacag doon.
Laga dhargi maaya baasha haddii dhulki danta guud haddii la dhameeyey laga dhargi maaya baasha.
Bani aadanka qofka damiirta loo iimaanka lahaa dhigay. Waxaan Xasan Sheikh waxaan leeyahay Madaala bedel iyo inta la socoto nin allaa ninka rabto Soomaaliya oo kale keenso, laakiin ninkani jariimow galay, waana nin aan maamulka aqoonin da ma yaqaan. Annagu Madaala col kuma nihine, waxaan ma yaqaana de baabuurkan anigu wado ninaan aan kuulu gelin lama dhiibi karo.
Waa dhibaato waay. Walaalo, ma laga yaaba hadda inuu apologies ka bixiyo? Suuragal ma kula tahay inuu apologies ka bixiyo, raaligelin ka bixiyo, xoolahaas waa lagu qaldamay, qalad taariikhigan galnay, xoolihiina waa magaa, inuu yidhahdo ma laga yaabaa? Aqligaas la yimaado.
Tolka magaa waa saad sheegteen, lacagta dowladda iska leh ma muwaadiniinta canshuurtooda laga magaya? See u leeyahay
Jeebkiisa inuu ka magaan rabaa, aniga gurigiisa soo gala duu rabee.
Gurigaba guriguba boosa u dhacyo waaye. Muwaadiniinta waa salaamaya Madaale tala male, laakiin waxaan kula taliyaa inuu raaligelino bixiyo, lo'dana uu meel gooniyo ku xanaaneeyo, magaaladana uu amnigana ka shaqeeyo, cagaareeyo oo deeg u sameeyo, ee ninka la yidhaahdo dad shaqada yaqaano shaqada keensado.
Waa mahadsantahay Yuusuf, aadan kaga mahadcelina taladaada, aad iyo aadan kaga mahadcelina.
Taasaan leeyahay kulli asaaba ka liitee muwaadiniintana waa salaamaya.
Guuleyso saaxiib. Allah Ciise, maasha Allah. Yuusuf waa runtii dadka TV-ga inta badan ku xiran barnaamijyadeena, runtii qayb lixaad aad u qaat. Bal markaana ka qaybgale reer ee ii sheega, maxaan ku ihahdaa, caawaran taleefonka soo wacayan, bal maadaama aan Ibraahim aan siiyo xilli ka badan Yuusuf, maxaa waaye, waxaan bal markaan siina ka qaybgale meel inaga soo waca wadamada. Ha, asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Halow.
Abo waa
Magacaada halkaa joogto saaxiib, marka horeysa. Halo saaxiib, magacaada halkaa joogto, mi maqlaysid? Ireland, magacaada ii sheeg saaxiib.
Cabdi Aadan Isaaq, waxaan joogaa Ireland.
Aadamaa tiri?
Cabdi Aadan Isaaq, Cabdi Aadan Isaaq.
Cabdiyow, Cabdi, Cabdi aan ka qabaan. Cabdiyow, barnaamijka u gal hore daa la socoto. Haye.
Haa, waa barnaamijka waa lood iyo Madaalo, waa maqlaaya. Yuusufna si fiican buu u hadla, ma garata? Adigana waad mahadsan tahay haddii walaalow, labadiinaba rag fiican baa tihiin. Yaa horta waxaan ka akhrisanaa waxaan ka hadlayno intay maqlaan nimankan jariimay galeene niman la qabanaya horta ma yihiin.
Wallahi niyow, waxa waaye hadda annaga inaan isdhibno maa moogtahay, inaan xaq waxaan u leenahay wixii inaan sheegnaa muhiima. Qofkii waa dhisan ogeyn inuu qalad gala, fiiri, qaladba inuu galaba usuma haystaba, umaba haystaba inuu dembi galaba. Qofta dusan u haysan in xataa aad soo u noqomayso, xataa waxbarasho soo u noqomayso.
Okay. Aan ku
Mid kaloo asiga laftiisa guddoomiye gobol ahaa dhaqankan oo asiga aan aqoon dhaamin ayaa dhaqankan oo kale raaca.
aan ku
Marka haddaan loo sii digin oon loo sheegin oon la dhihin war saas waa qalad, falkaas fal fool xun waaye, fal maarata ii sheegay Xoolaha dhaqanko maarata, xoolaha in la ciqaabo ma aha, in shuruucda la buriyo ma aha, in dalka in maarata in muwaadinka sharaftiisa iyo maalkiisa lagu xadgudbo ma ahan, in sharciga jeebka lagu qaato ma ahan.
Horta
Haddaadan dhihin berihii samey ayaa haddana guddoomiyaha gobolka degmada Beledweynaha sameyna, duqa magaalada waxaa sameynaa magaciisa markaa sameyna, kan Baydhabaa sameyna, kan Boosaasaa sameyna, ilaa caasimadii wixii haddii hirgal mar la sameeyo kuwa kale waa isku dayasho.
Horta waxaa ku wax yar.
Waddankan waa dad maarata ayaga dhanba waa jiil cusub dhammaantood.
Okay, waa ku maqlaaye, waxay dhegeysa abow. Horta waa runta, qof wax garanayaa tahay. Sidaadaba qof aan waxba garanayn hadda fiiri 100 canug oo waxba aan garanayn oo quraan loo bilaabayo ama iskuul loo bilaabayo, qof aan waxba garanayn haddaad tiraa qofka wax in baro, ma suurtagal ba?
Ma suuragal ma ka sugaysidaan ku yidhi, laakiin inaad hadda tiraa inaad ku fiirsano ma waa inaad tiraahdo kan wax ma bari karo, kan wax ma bari karo, ilmaha wax ma bari karo macallinkan inaad idhahdaa fiican, laakiin waxaan leeyahay ma aamusa.
Maya, okay, fiiri ninka waa ninkaan meesha Ninka waa runta, waa la hadli, waxay qaban karaa ha qabteen, warkuu gaarayaa. Fiiri, Ilaahay baan kugu dhaashay, culimmadii 300 ahayd, neefka baahinka ah oo 20-ka carug ku nool yihiin iyo dadka waayeelka ah oo 20-ka carug dhalhayo oo baahinka oo mayaaraanka oo dhalhayo, Ilaahay baan kugu dhaashay lacagtii wariyaa fiiri bacda la qaadayo, naagii nadaafadda ka shaqayn jiray maalinka Xasan xilka uu ku wareegaya, naagii la siin jiray $93, yaa ma garanaysaa, lacagtoodii buu cunaa. Waayo loodan xaarkeeda guryaha lagu dhistaa, soo ma ogid? Caanaheeda waa la dhabaa, hilibkeeda waa la cunaa, xalaal weeye. Saasay u wada buuran tahay. Dadka iskale waa la xiri. Markii la xira waxaa la maxaa la xira looda adinka iskale, looda naga xanaanista ama gata oo bacsar ku samaysta. Xoolihii baa inta lasoo qubiyaa la gowracaya. Yaa u fasaxay? Yaa u fasaxay? Ii sheeg, neefka baahinka oo kunka doolar joogo yaa u fasaxay ninkan? Soo ninka culimo ma aha? Maxaa sheekh loo leeyay, Sheekh Yuusuf loo leeyay?
Waa
Ilaahay baan kugu dhaashay, hadda hadduu neef kaa soo dhumo oo neefkii sugdiya, markuu neefkii soo dhumo, markuu neef kaa soo dhumo oo soo qaada raadkiisii gurigii lagu qashay, haddaad u imaado ninka sharciga wuxuu qabaa meeshu taagan yahay neefka noociisi inuu halka ku gudo.
Cabdiow, Cabdiow, kaagaba sii darane. Ha.
Hadduu gudi waayana xabsiga la dhigo.
Sax.
War wuxuu leeyahay, fiiri, wuxuu leeyahay waxaa la soo celinayaa magaalada bilicdeedii. War maxaa bilica meesha? Neef baad ku dishay baahayna oo ilmadow ah oo dhacaanaad ku dishay, geed baad abuuraysaa meesha, cari Ilaah baa ku dhacayso, dhulgariir baana ka dhacayo. Yaa kuu fasaxa xoolo isla inaad qasho? Muslim iyo gaal lama arag, rag baa kaa horreeyay, kaa dambeeyey. Kitaabka xoolaha ku qalaysa noo sheeg. War waxaa dulli weeye, waxay keena dulli bay ahaan, soo ma ogid?
Dullu Cabdiow, Cabdiow, arrin kalan kugu daro. Cabdiow, hadda waxaa jirta Shabaab, Cabdi Aadanow, Shabaab waxaa jirta in hadda Shabaabka lagu eedeeyo inay xoolaha xadgudub ku sameeyeen. Maxaa asaga iyo Shabaab faraq u dhexeeya? Maxay yihiin? Soo isku mid maaha labadooda? Maxay isdhaama? Ma sheegi kartaa?
War maya, war nimanka duurka ku jira waa nimanka duurka ku jiro kitaab asaga ka xun. Nimanka duurka ku jira waa niman lala dirirahayo oo la asaga yaa la dirirahayo. Ilaah baa kuu dhashay.
Asaa ka dar marka asiga waxaa waaya dalkii dhan waa mas-uul ka yahaba.
Asaga yaa la dirirahayo. Fiiri bal, Ilaah baan kugu dhaashay, ninka waraa la Xasan ba loo haystaa 20-kaas milyan oo Xamar waraa magaalada masaga iskale.
Ha.
Ninka markuu asaga amarkooda bixinayo intaan xoolaha in la qalqalo oo hortii joogtay oo wayeele iyo curyaan ay leeyihiin, markuu hal soo wada qalqalle oo la qalayo, ninka magaalada masaga iskale ma guriga hoydiiba?
May, ma laha, shaqaalo kan shaqaalo ayuu ka yahay magaalada, hantida iyo maalka iskama laha. Inuu ku takala inuu ku takfalna sharci banaana ma jiro.
Haddii maqal hadda asaga gurigiisa loobaa joogta, ari baa jooga, ma ogola in loo tago, waayo xoolo muslim buu ku bareerayaa. Waayo yaa wax ka qabanaya? Waxaan yaa wax ka qabanayo? Culummada afka alla qabay 300 inta mushaarka la siiyey Camar ku dikaynaysay, waxaan bay ka hadlaan, waa lagu cadaabi doonaa. Hadda kahor baa asxaabii hore
Walaalow, hadda hal shiiq oo ka hadlaana, hal wadaad oo ka hadlaana ma arkays. Fiiri, waana dunuub weyn.
Fiiri, magaciisa Hadda kahor baa rasuulkii oo alayhi salaam oo jooga masaajid yaa nin dhegaysanaya wacyiga rasuulka, yaa wuxuu yaa arti wuxuu kusoo xirtay meel masaajidka dhexdiisa kusoo xirtay banaankiisa ah.
Fiiri caawa. Asalaam calaykum.
Suura rasuulku wuu wacdinayay, yaa wuxuu arkay ratiga oo aad u ololahayo. Nebigi wuu tegay calayhi salaam meeshaan, qaadka wuxuu ka saaray gacanta oo tawaada ah. Wuxuu yidhi, maxaad la ooyeysaa? Wuxuu yidhi, gaajana waa liigu dilay, rarna igu badiye. Rasuulku soo istaagay, ratiga ayaa iska lahaa buu yidhi. Anaa iska lahaa yaa rasuulullahi. Ratiga wuxuu ii sheegayaa buu yidhi inaad gaajana u dishay ee rarna aad ka badisay. Maalin ka dambe lama rarin, dhibna laguma samaynin, meeshu jaal loo waxayn jiray. Ilaahay baan kugu dhaarshay, bacda la xaaqaayo looda ayadaa qashinka cunto, dadka xaaqi jiray buu lacagtooda cunaa. Waad ogtahay, mushara baa la siin jiray bil kastoo $93 ah, lacagtii buu cunay. Ninkan tuug weeye, mooryaan weeye, dadka isbaarada dhiganaya kitaab ninkaana ka cun. Ninkii la dili lahaa wey, ninkan gacmaha laga jari lahaa. Sharci ma yaallo. Cabdulla Muumin baa maalin kasta ninkan Cabdulla Muumin oo gaarjecelkaa la iska haystaa oo waxba aan sheegin. Ninkan tuug gaara ka war meeshu taagan yahay. War waxaa dowlad maaha, waxaa inkaar baa ku dhacday niyow.
Waayahay, haddii marka Cabdiyow, fiiri Cabdiyow, arrin kale haddaan kuu sheega ee xadgudubka muwaadinka naftiisa iyo maalkiisa waa sharciga ilaaliyey, waana nafkiisa, maalkiisa iyo cisigiisa. Waxaan arkaynaa hadda waaba lagu sii digana, waxaa leeyahay xoolihii baan guryahan tugu tagan aan soo xerooyinka ugu tagan, moorooyinka dadku leeyihiin Inta uu taganaan soo bixinaan wada bareynaynaa. Marka inay heerkaas gaaraan, isgaarsiiyaan, ay dhaqanka mooryaannimo ee sharci ka dhigaan, dadkuna aysan ka hadlaynin, culummadu ka hadlaynin, aqoon-yahanadu ka hadlaynin, warbaahintu ka hadlaynin, xaggee wax iska qaban laayihin? Ma dadka aanan jaahil sida asiga camal ah, mase dadkiibaa cabsi haysaa? Bal adiga meel ku sale sawirkaas aniga aad maskaxdayda ku goyn laaya.
Maya, anaa kuu sheegay waxaan inay qaldan yihiin oo fuxshi yihiin oo dad maalkan maaldadeed yahay oo neefka u yar uu kun yahay oo haddii la gado dukaan dhan camirhayo, oo qofka waxaa la heli karaa inta loo yar in la yidhahda neefka hadda naaw gad, haddaad gadayni waan tooganayna, wuu gadan lahaa.
Maya, iyadoo xataa waa toogan la dhihin, so lama dhigi karo, jeebkiisa lama xanuujin karo oo ganaax maanta haddii aan soo qabto, haddana biri soo qabto, ganaax haddana ku dhufto, oo ganaax markuu bixiyo haddana biri dambe aan soo qabto, qofta idaaba maareynaysa markaas oo wixii meel u yeelanaysa.
Wax yar, ninkan wuu ogyahay xoolaha. Fiiri, xoolahaan doofaar ma awraa. Fiiri magaciisa, Ilaah baan kugu dhaash. Waa arta Kenya, waa arta Uganda, waa arta dibaddan. Xoolaha bahaayinkaa la dhaqaa. Fiiri, ugaarta aan la maalaynin oo durka daaqaysaa la durhayaa, la daaweynhayaa, haddii geed ku dhacaan laga bixinhayaa. Neef bahaahina oo la maalahayo oo la qalanhayo oo la gadanhayo oo dheemana oo 20 canug dhalay oo 20 qof biilhayo oo waayeel biilhayo, macallin mu'adana loo lisahayo oo caniis asaga kee loo keenaya, ninka gowracahayo oo haddana asagoon lahayn hilibka dad kala siinahayo. Ilaahay baan ku dhaartay, ninkaas jariimu gala. Ninkaas ninka haddii meesha lagu
Jariimo weyn u galay. Waxaaba isku haystaa marka, wuxuu isku haystaaba inuu hadda jariimo gelino. Warriyo dadka ilaah wada jaro jariil, ilaah wada jaro jariil, ilaahay rabbi wada jaro jariil, laa ilaaha illa Allah. Saxiix.
Waxay ku leeyihiin, Xasan wuxuu ku leeyahay waxaan magacaabay ergi baan magacaabay, ergi Cabdiraxmaan Cabdishakuur leeyahay oo dadka abaaraysan ma loo xaynaya oo dadki baharaha xoolihiisa la qalahaya. Maxay dadka loo gargaaraya? Ii sheeg.
Wallaahi waxaa waaye fadeexo weyn waay, fashil weyn waay iyo fadeexo waay iyo ceeb waay, waana wax aad iyo aad. Ugu dambeynta hadda adoo ka faa'iidaysana, Cabdi fi Ireland joogta, adoo hadda ka faa'iidaysanaya, Cabdi, adoo hawada u marinaya, bal waxaad dhihi lahayd ama tala aad sii lahayd howl ka badanaa gobolka Banaadir u taalo inuu qabta loo baahan yahay, bal u tilmaam, bal haddaa u tilmaami karto, bal aan kaa dhegaystay.
Laba qodob waxaan kusoo gorinaya, laba qodob. Qodob waxaa weeye xoolahaas calaa neef haddii Ilaahay laga baqahayo oo Ilaahay laga baqahayo oo dhiiggaas meesha ku daatay, neefka baahanka markii la gowraco haddaan muraad loo lahayn, samadu aadaysa naftiisa. Ilamaa la soo amro muraadkii loo lahaa loo sheego, naftiisa ma baxayso, soo ma ogid? Ninkaas jariimuu galay. Haddii uu sacab dhalahayo qiimihiisii uu bixiyo, wiisha qiimaheeda uu bixiyo, dibiga qiimihiisa uu bixiyo, neef dambena uu taawo caadi. Hadduusan samaynin, asagoo 100 qof dilin buu la mid yahay kitaabka jaamaca.
Haddii uusan soo muhiim ah inuu wixii bulshada uu mas-uul ka yahay horteeda ka caddeeyo inuu qalad galay lafteeda oo apologies ka bixiyo, qaladkii uu galana inuu sax loo baahan yahay, kaasada ama kaasada foortada dowladdana oo lacagtaas uusan ka bixin, asiga laftiisu iyo qoyskiisu ay soo ururiyaan. Maxaa waaye qasadii dowladda in laga bixiyo lacag hataa magdhowga sharci diina ma qabo. Maxaa waaye dad waxa fal dembiya isagu sababtiisa uu lahaa waay.
Horta ma sharci gaal iyo sharci muslim baa
Inuu aadan suuragal maaha.
Aragta taa haddii loo fiiriyo waa lagu xidhi. Neef baahino xalaaloo la maalahayo oo feero weyn ninka dilahayo oo bilaa sabab la'aan u dilahayo oon sharci u haysanin oon col kale kaga dhexaynin, waa horta waa nimaan diin lahayn, waa nimaan iimaan lahayn, waa nimaan waxba xeerinayn. Ninkaas wuxuu rabaa in uu wax xan buu soo wadaa. Ninkaasu waxaan kuu sheegayaa meesha waxay ku dambayn doontaa kuu sheegi. Caawa cabsi baa ku jirta, ma ogiye culummada way hadli lahaayeen, dad aaqiliinaha jiro. Ilaahay baan ku dhaartay.
Aw kuwii dibadda jooga, culumada diinka dibadda joogta, aw xataa kuwii dibadda jooga dalka aanu joogin. Haddii kii dalka jooga oo cabsanayo, kii dibadda jooga inuu hadlaa oo yidhahdo waxaad samaysay fal xun waaye, falka argagixiso samaynaysa fal ka xun uu sameey ayuu sameeyey, asaana argagixiso ka xun, argagixisada meel gaar lagu ogyahay jirta. Laakiin see gobolkii caasimadda dhexdeedii xataa maamulada kaloo gobollada dhanaa ku dayanaya qaladka aad samaysaa, haddii ummadda dhan ku dayanayso, saameynteed waa ka saameyn badan yahay.
Haa, oo ugu dambays baan waxaan ku leeyahay, fiiri, ninkan markii ololaha uu ku jiray, Ilaahay baa kugu dhashay, madaxweyne Soomaaliyeed oo xalaal loo doortay oo sharci ku joogo waa ninkii lahaa waa Mareexaan, waxaasaa nool lahaa, waa meesha joogo, waxa wixii la xiri lahaa weeye.
War eedaraa nagu dhacday hadda adiga madaxweynuhu ku yahay waa madaxweynuhu noogu noqo sida noogu noqday, Ilaahay baa ka dhigay si ahaataba sida ku yimid be. Laakiin hadda annaga waxaan waajibna saaran muxuu yahay? In wixii qalada aan sheegno, ama ha qaato ama ha saxsano. Ilaa anagu lafteenu maalowba inaan wixii qaladkaas sidii culummada aad sheegayso kale indhaha ka fiirsanayo, laiska aamusayo, laiska fiirsanayo, wax soconaya ma ah, wax la qaadan karna ma ah.
Fiiri, indha adeeg abow, Adeegiisa fiiri, TV buu taagay, weli wuu hadlaya. Fiiri yaa dadkaan, fiiri dadka islaamka xaaraan buu siiyey, fiiri masaakiinta baan buu xaaraan siiyey. Wuxuu ku siinayaa xoolo lahayn buu bixinayaa, weliba guriga ka ooyahayo, weliba ooyahayo oo ku hayo lo'da maalina nagaal qala 24 saac waa inuu bixiyo raaligelin magtiro oo kumbuleetana uu bixiyo. Intaas ku badbaadi, haddii kale xilkaa laga qaado. Waa ku salaamaya walaale.
Allah Ciise, guuleyso. Aad iyo aad waa mahadsantahay. Guuleyso barada, guuleyso, maasha Allah. Waa run, waa wax sax, waa wax dareen, waa wax dareen leh, waa wax loo baahan yahay in runta rusho, waana wax qasaba dadka soo inay fahmaan in dhibaatada talo ay tahay waxaa loo dul qaadan karin. Waa muhiim, sababtoo ah waxaan arkaynaa inaan maalin walba dhibkaas macnaha waa wax foolxumo badan oo mas'uul dhan oo gobolka dhan, caasimadda dhaweed magaalada Muqdisho, in haddana ay dadkii culammada ahaa iyo dadkii aqoon-yahanada ahaa iyo meediyihii cid ka jawaabaysa ama cid ka hadlaysa ayna jirin. Taasaaba iyada lafteeda waxay tahay ayaan darro ah. Maxaa waxaaba dadku laftiisu qoftu waa isla saxsanaana. Waxaan arkaynay dadka laftooda, dadka uu nolosha hoose ay ka mid yihiin, dadka xoolahaas iskale waa dadka nolosha ugu hooseysa ku nool marka laga reebo DBJ, kuwa maarata qaxootiga marka laga reebo oo barakacyaasha marka laga reebo. Waxaa la dhihi karaa waa dadka ugu nolosha hooseysa ku nool. Waa dad maarata ayaga miciin u baahan, waa dad ayaga u baahan kaalmo u baahan, waa dad maarata caawa aan cunuga caanaha ay caawa neefkaas ay ka maalayaan ilmaha caanaha ku siisanaawa. Ma fahamta? Dadka saasa marka waxa waaye ayaan waxa waaye foolxumo xaqa xuquuqda uu ka galay xoolaha, midda uu ka galay dadka ummadda uu ka galay dadka masaakiinta. Waxaa ka daran falkiyo fal faafa u noqonaa, fal foolxun oo ummadoo dhan wada qaadanaya. Marka dembiga markaad ta gasho, dembi ummaddu kaaga dayanaya hadday tahay, ood haddana si dembi markaad si gaara u samayso iyo markii bulshada horteeda aad ku samayso, ama haddaa si kale haddaan u iraahdo, dembiga markaad mas'uul xil aad hayso ood dembi qabad aad fal dembiyeed gasho iyo markaad xilka hayn oo dembi, labaduba kala dembi badan tahay. Fiiri, maxaa waa lagaga dayana markaad bulshada horteeda aad ku samayso fal dembiyeed xunna iyo markaad meel gaara luuq ku samaysana labay karta. Haddii xoolahan la qalayo waxaan uu hataa aan media laga ogaa lehno, hataa si hoose loo oo arrintan u dhici lahayd oo aan xataa la ogaa waxbay ahleen, falkiyaaba adduunyada ku faafa. Waxaase igaga yaab badan ummaddii Soomaaliyeed oo qeybaheeda kala duwan oo adduunyada dacladeeda joogta. Waxaad arkaysaa wax xataa ka hadla culammadii, wax ka hadlaa male. War waxaa la sameeyey israafaa la sameeyey, xoolihiyaa lagu sameeyey ciqaab, xoolihiyaa la ciqaabay. Ciqaabka xoolaha la ciqaabay waxaa lamida ciqaabka xoolaha la ciqaabay waxaa lamida ciqaabka kale oo uu ku sameeyey ii sheeg maxaan ku yidhaha, neefka ciqaabka uu ku sameeyey oo xaqdarrada ku dilay maahan xoolihii laftooda weli maarata neefka loodaa ku tegey oo la ciqaabay ayagana. Marka dhibkaasa waxaa kaloo ta carruurtii maarata caawa waxaa laga yaabaa in caawa cidda loo miir maarata loo sameynaya. Haddana waxaaba kaga sii daran tahdiidka iyo dadka weli xoolihii laga sii haya. Haddana asoo xool neefka laga qala, haddana neef xoolo kale ka xiran yihiin. Aabbe ka hadlaya aad dareenkii i taabtay oo runtii aniga i xanuujiyey. Aabbahaas ka hadlaya wuxuu sheegay runtii xanuun badan ii muujiyey. Wuxuu yidhi neefafkii afar laba neef oo ka mid a suuq geeyey mase afar neef oo ka mid a suuq geeyey si aan lacagta maarata ganaxa iskaga dhiibo. Saa markii aan neef markaan geeyo hal neefaa laga iibsaday, lacagta la soo ordoori 15 neefaa iga tiiroori meesha, ma fahamta? Markaasaa waxaa u midib kuwii kaloo haddana la qaloy. Marka taasa waxay tahay indhaxumo kala ah, indhaxumo kala wa foolxumo waa aad iyo aad. Marka ayaan darro waaye, wallahi foolxumo jirto waay. Dhalinyaro Soomaalidu oo baraha TikTok ku jirtaa waxay ka sameeyeen xataa madadaalooyin badan ka sameeyeen. Waxaa noogu xigta dameerihii, dameerihina ma ku soo xigaan dameeraha ma wuxuu sameyn doonaa inuu ayagana qalamo la sugaa dameerihina ayagana lacaga laga sameyn rabaa, ayagana ganaaxa ayaga lacag laga sameyn rabaa. Halkaan feeri nin la yidhaahdo runtii Yaxya Caamir oo isaga ilmaadeereeyin ayaa meesha wuxuu ku soo qoray: ma dulmiya, ma isku dira, ma daacadba? Ilxumada maanta aan soo arku yidhi ilma fiicneen. Okay, shalay waxaan soo arku yidhi loo badan oo ay hor socdaan ciidanka ilaalada deegaanka. Nin ayaan weydiiyey sababta, waxa uu igu yidhi dowladda hoose ayaa seminaar qabanaya looda. Waan ku qoslay waana iskaga tegey. Maanta TVda ayaan ka daawaday agaasiga dowladda hoose oo leh shalay waxaan soo qabanay 166 lo iyo 11 araya. Agaasimuhu wuxuu yidhi dikareetada duqa magaalada Muqdisho soo saaray waxaan ku qoran in lo'da la ganaxo neefkiiba $50. Kow, Amiin qoraalkan waxaa qorayaa la socdaya oo xuquuqdiisa iskale Yaxya Camar iskale. Wuxuu ku leeyahay agaasimo, wuxuu yiri, wuu ku leeyahay dikraato uu soo saaray duqa magaalada, neefkii $50, geelina $100, ee kadib lagu dhufto, kadib waxaa lagu dhufanaya shaabadda dowladda hoose. Haddii mar labaad la qabto waa in la qalo. Haye, haddii qofka iskale uu bixi waayo 24 sac gudahood waa la qalayaa. Kii shaabaddaas ee mar labaad lasoo qabtana halkii lagu arko ayaa lagu qalaa kulaa neefka. Ababababoreeni wax badanaba soo ogaatay. Haye, kelmadaha uu isticmaalaya ayaa ahaa halkii lagu arko waa lagu ayaa amarka qaliinka lagu fulinaya. Howlgalkii waxaa lagu fuliyey 11 ari ah iyo 50 neef oo lo ah. Inkastoo galabta intii ay sii badnayd tira ahaan firagar 1 minus 14, howlgalladii iyo isla goobtiiba ayaa lagu fulinayaa oo ahayd kelmado sharciga uu isticmaalo. Okay, burcadda. Laakiin lo'da cusub waxa uu raaciyey: hadda kadib moorada ayaan ugu tegaynaa, waan la gowracayaa, waa in baadiyaha loo celiyaa xoolaha, qaar agoonta loo lisaa, qaar qoysas danyar ah ayaa iska leh, qaarna waxaa leh, wuxuu yidhi, qaarna waxaa loo yidhi ishag qaarna waxaa loo yidhi, qaar waxaa loo yidhi ha qoysas danyar ah, qaarna waxaa leh ciidan mushaarkooda uuna ku filnayn, qoyskooda xaasaskooda ayaana biilka ku kaba dakhliga caanaha lo'da. Waa sax. Okay, caanaha lo'da dowladda hoose waxa ay ka qaadaa canshuur. Cawska la keeno gaadiidka lagu soo qaado waxaa laga qaadaa canshuur, sida kuwa cawska qaadka dibadaha ka keena looga qaado canshuurta. Cawska jaadka, cawska iyo jaadkaba. Haddii xayawaanka dhib ku yahay magaalada, eeyo xanuunsan ayaa ku saxarooda waddooyinka, eeyo xanuunsan ku saxarooda, eeyaha 50 ka badan ayaa waddada jiifta, derbi kasta dowladda hoose, qaar kalena xaafadaha u dhudhow. Okay, tukaha muuq ahaan ka yar kii hore ay isagana oo markiiba la socda Hindiya ka yimid ee dhameeyey shimbiraha magaalada, ma wax ka qabatid, iyo daanyeerada ku ilmo dhalay dhirta ku wareegsan xarunta gobolka. Midka xoolaha qalayay ayaa yidhi: xoolaha la qalaayo hal qabiil ayaa iska leh, cille muhiim ma ahan ee waxaa muhiim ah nolosha muwaadiniinta ka tirsan. Xoolaha ma ahan inay nin baabuur bullet proof ah wato leh habeenkii ayay waddada nagu ciriiriyaan iyo warkiisuba tixgel warkiisa. Xoolaha iyo nadaafadda magaalada ayaaba ayagaa qayb ka qaata. Maqaayadaha iyo hoteelada qaar ayaa haraadiga cuntada ku daadaaday waddada dhexdeeda, waxaana cuna oo nadiifiya looda. Waa runtiis. Madaxda dowladda hoose ma oga in miya in dowladda hoose ee Xamar ay wax war maxan iyo degmada Yaaqshiid ku eke ku lahayd laba xarumood. Warmaxan iyo degmada Yaaqshiid waxay ku laba xarumood oo waaweyn oo lagu dhaqo looda, caanaha lagu iibin jiray madaxdii qaranka ee shacabka. Okay, aniga markii aan Xamar imid aabba iyo hooyo iima joogin. Waxaan ku jiray habartay Faadumo Hiraabe Siyaad UN-ka oo lahayd 5 saac aan solooti ayagoo nagu biiri jirtay, buwaagta iyo nagu iibin jirtay. Galabta markii aan tegey xaruntii lagu xabsay looda irda, waxaa safnaa dad da' ah oo looda laga haysto oo iska bixi karin ganaaxa oo ku badan. Kuwa leh waxaan nahay masaakiin, hilibka ayaan rabnaa, iyo dad kale, dadweyne kale oo leh waxaan waa xaaraan in la cuno hilibka. Gaadiidka kale u saarnaa hilibka bacbacaysan ayaa ka sii baxaysa xarunta Ceelgaabta ee lo'da lagu qalayay. Jididka hormara xarunta waa la xiray, iriddana waxaa joogay ciidamo. Gudaha ayaa fasax iyo in aad sawiro ka sawir weydiisto waan lagu ogolyahay. Qaabka loo qalayo ima cajibin, waa iga duwanaa qaabkii Islaamku u faray, waa igala duwanaa qaabka Islaamku u faray. Waxaa kaloo oo la qalayay lo' badan oo irmaan oo ay weylo yaryar nuugayaan. Qaar kale waa la qalayay. Allah, ciidamada iyo madaxa, wallahi wixii aan sheegan dhan horta mawduuc dhan ba Okay, waxaa isweydiin mudan wey su-aasha isweydiinka waxaas dhan uu soo tixaya waxaa waaye profesorka uu soo tixayay Yaxya Caamir waxaas dhan meesha noogu wuxuu yidhi ma diidana haddii looda dhibka loo arkay in xal loo helo, laakiin xalka kale miyaa la waayey? Waa hadalkii aan shalay habeen oo dhaha waay waayo xalay maanta dhahay. Okay, ka soco. Labo, shaqo ma u haysaa dadka nolosha ku tiirsan xoolahaas, kuwa cawska u keena iyo gaadiidka ay keenaan? Okay, labo. Okay, taas markaas ka bax. Saddex, haddii aad leedahay dhul bannaan oo qayb aanan degto, qaybta aad ku xirato ma lagu ogol yahay markii aan la ii keenay magaalada? Haddii dhulkeyga laba dhul aan leeyahay, dhulkeyga dhul bannaan aan leeyahay, maxaa magaalada maxaa inaan ku xirto ma la diiday? Okay, ka soco. Afar, adigu ma og tahay cadka xaaraanta ah ee jirkaaga galo in midi naareed looga jaro? Dowladda hoose ayaa tiri hilibka waxaa la siinaa masaakiinta, maxaabiista, ciidanka asluubta, xoolaha agoonta, xeryaha agoonta, sakiirada, masaakiinta hilibkooda diiniyan xalaal ma yahay? Dembi ma yahay in la cuno? War waa yaab, taasaaba iyadan yaab kala mugtaa saxdii. Xoolo xaaraana waa xoolo xaaraan ma dad u qaybinay. Shan, howlgalkaas ma ku filaan karaa xaafad Xamar? Okay, waqtigan oo xoolaha dalka laga nabadayo heer nolosha ay marayso meel aan aad u adag, ma la waayey wax loo ah ka muhiimsan oo nagula mashquuliyo? Waa runtiis, howl kalaa u taaloo ka badan oo lagula mashquuliyo. Waxaa yidhi sagaaradeeda iyo bakaylayaasheeda miyaa loo dan leeyahay? Qooleyda ma ku jirtaa kuwa la ganaaxayo? Okay, lambar 8, waddooyinka magaalada hadda looda ka sokow bilicdu ma ka muuqataa? Okay, lambar 9, ma dulmiyaa, ma dowladda iyo dadka la isku dirayaa, mise waa howlgal ummadda dan ugu jiro? Haddii dekeretada la sheegay ee duqa magaalada ay sharci tahay, ha la raaco hindisaheeda aynan ahayn, haddayse ka sarrayso ha loo dacwoodo. Dowladda hoose waxaa ku waajiba magdhow iyo ciqaab sharci ah. Fiiro gaar ah, wixii iga qaldan sax, wixii dhimana ku dar. Horta Yaxya Camir aan ugu jawaaba. Yaxya Camirow, waxa aad sheegtay waxaad ka hadashay adig qaabkii iyo dadkii ay khusaysaad ka hadashay, laakiin waxaada fiirin qaynuunka iyo sharciga iyo awood sheegashada guddoomiyaha gobolka uu bannaystay. Taasaad aad meesha waad ka tagtay. Xuquuqdii xoolihii iyo neefka dhibaatadii iyo qoysaskii waad ka hadashay. Waxaad kaloo meesha aad ka aadan xusin xuquuqdii xayawaanku naftiisa uu leeyahay in lagu xadgudbo, sida israafka, ciqaabka la ciqaab inay dembi tahay. Marka walaalkay Yaxya Camiro, nin profesorna waa tahay, haddana inaad qeexitaankaada uusan dhammaystirnaanin ayaa waxaan jeclaystay inaan anigu kaabo, maadaama qoraalkan aniga aan hore aanan usoo akrin, laakiin hadda aan meeshaan ku arkay marba haddii aan barnaamijka aan ku jirnay ayaa waxaa ii soo baxday in xuquuqdii ay meeshaas la adeegsaday, awooddii sharciga ahayd ee dalka uu lahaa si qaldan loo adeegsaday, laguna tuntay xuquuqdii muwaadinkii xuquuqdiisii gaar ahayd loo dhacay. Horta wow, taas waa dembi weyn. Waa labo, ku tagrifal awoodeed iyo banaysasho sharci aan wax uu sharci u siinayn. Sharci miyaa guddoomiyaha u siinaya dikeerato inuu asiga sameeyo, inuu seexido cidduu rabo oo xayawaanka intuu raban ku qoro, xayawaanka intii la rabana la bireeyo? Yaa awooddaas siiyey muwaadin Soomaaliyeed in hantidiisii saas loogu tagrifalo? Taasina waxaa waa sharciga qaynuunka waxa u gudaya maaha. Midda ugu dambaysa waxay tahay oo aan lafteeda aan meelo kale ugu soxoqon karo, waa mas-uul, waa gobolkii Banaadir, guddoomiyaha u sarreeyay gobolka Banaadir, waa duqi magaaladan wuu awya fal ka uu galay. Haddii marba uu qaynuunka sharci u gafay oo sharci asiga uu samaystay jeebkiisa uu kala soo baxay, uu noqday baarlamaan aan la marsiina, hantidii shacabka uu ku tagrafalay, baabiyey, magdhowna waa laga rabaa, automatic inuu xilka uga degaan waa laga rabaa, apologization waa laga rabaa haddii uuna xabsi ku tegayn oo lagu xirin. Waxaa kaaga siiba daran oo intaasba kaaga sii daran, mas-uulkii laftoodu waxaaba kaaga sii daran falka uu ku dhaqaaqay waa fal argagax ku ah xoolaha oo biniaadam maarata insaannimadu asan ogolaama xooluhu naftoodu in saas loo ciqaabaaye diin ahaan. Marka aniga waxaan la yaabanahay, war ninku diinta soo diin ahaan soo Yusuf waxaan ku islaa nin diinta xoogaa ku fiican waa islaahay, diinta soo ku yahay ninkaa waaba xoogaa su-aalan iska weydiiyey, taasaa su-aal ku jirta. Marka waxaan caawa barnaamijkan halkaasaan kusoo gogoynaa. Yaxya Camir oo kusoo qaata raalaw, qoraalkaada dambe aan arkay, waa ku mahadsan tahay qoraalka aad ka diyaarisay, laakiin in meeshaasu Dowladdu ay mas'uuliyad ka saaran tahay, madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu inay falkan wax ka qabtaan, waajibaad qarana ka saaran. Haddii se wax ka qabana, dee ayaga raalli ka eh hawsha ha dhawaqsatoba. Halkaas caawa barnaamijkeena ku soo gogan. Waana Axmed idaacadaas ku soo dabray idinsoo tabiyey caawa barnaamijkeena oo ku taxalluqay xuquuqda xayawaanka Yuusuf Madaale oo la mid noqday dhaqankii la yimid dhaqankii Shabaab kula dhaqmay magaalada Muqdisho, xoolihii ku noolaa sidii Shabaabka, dhaqankii Shabaabka la yimid, isla markaasina si naxariis darra ah, sharci darra ah, naxariis darra ah, sharci darra ah ay intaba. Waxaase isweydiinta ugu dambaysay tahay: aawo aqoonyahanadii? Aaway meedihii? Aaway culummadii? Maxay ugu hadli waayeen ciqaabka xoolaha la ciqaabay? Maxay ugu hadli waayeen shuruucda la iska samaystay? Aawo baarlamaankii? Aaway qareennadii, sharci yaqaanadii? Maxay ugu hadli waayeen shuruucda la iska samaystay? Intaasoo dhanba waxay tahay horta su'aalahaasoo dhanba waxay dul hogeynayaan aqoon-yahanada, qareennada, sharci yaqaanada shuruucda uu iska samaystay guddoomiyuhu. Taas waa xisaabtan gaar ay u baahan tahay. Waxaa kaloo su'aal ka taaganta: culamaadudiinku maxay ugu hadli waayeen ciqaabka xoolaha la ciqaabay? Waa midda labaad oo iyadana in laga iska wareyso. Waa mid saddexaad: mas'uuliyaddaana mas'uulkii magacaabay iyo madaxda dalka ka saraysay maxay isla xisaabtan la'aanta ay tahay falka saan oo ku dhaqmo guddoomiyuhu? Ma wax inay raalli ka noqdaan? Ma wax qurxoona? Ugu dambayntii, culamaauddiinta Soomaaliyeed waxaa laga rabaa inay falkan ka jawaab celiyaan. Haddiise ka jawaab celin, masiiba ummaddan Ilahay ku jarrabi doona. Asagana Ilahay waxaan ka baryanaa inuu Ilaahay ku hadeeyo, inuu noqdo apologize uu ka bixiyo qaladka taariikhiga uu galay, hantida shacabkan uusan ka bixin ee jeebkiisa uu ka bixiyo xoolahaas uu asaga ku takrafalay, xoolahaas uu baabi'iyey sidii naxariis darrada u sameeyey. Ilahayna cafisa weydiisto. Annaguna waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed: war aanu hadalno, aanu saxan wixii naga qaldan, dalka annaga askare, wixii qaladaadu fal la sameeyana yaana ku fiirsan. War meydii haddaa tahay, dhib kasta hadduu kaa soo gaarayo, waa in runta sheegtaa. War haddii aad tahay, aan ku dhahay dhakhtar, haddii aad tahay dhakhaatiirta lafteeda xuquuqda insaanka, kuwa hataa xuquuqda insaanka Soomaaliya waa inay ka hadlaan waxa aad aan u ficnaa. Marka waxaan leenahay caawa barnaamijkan halkaasaan ku soo gabagabayna. Waana Axmeda idaacadda dhahay habeenkeedii waxaan Ilahi waxaan ka baryaynaa, Ilahi waxaan ka baryaynaa madaxdeenu inay iyagu laftooda garashadeeda lahaadaan, fahmaan, ayna fahmaan in mas'uulka uu qaldami karo, qaladkiisana la sixi karo. Ceeb ma aha. Qoftuuna waxaa u liita qof inta qalad gala qaladkiisi aan garasho ka bixin. Waxaan leenahay asigana Ilaahay haleeshiyo inuu baljees cafis ummadda Soomaaliya ha weydiisto, Ilaahayna ha u toobad keeno. Waa qaad weyn oo taariikhi ah. Anigu waxaan ku qiimin nin diin ahaan u fiican u dhisan aan malaynayo. Sawirka aan ka qaatana sawir cusuba igaga soo baxay. Waxaan ii soo baxday in Yuusuf Madaale uu yahay dhaqankii Shabaab, naxariis daran yahay, iskuulna ay ka soo wada baxeen.
Inaynu dowlad ahaano oo aan dalkeenna lahaano.